Saaxiibkayow, taas oo intaan isku dhamala helaaye, robot le guursoo dhahay qofka intaas isku leh oo astaamahaas xambaarsan mala heli karo dhaa, wallaahi billahi.
Aad iyo aad.
Marka been maaha dee, qof oo Ilaahay uu dhamaystiro ma jirto, moogtahay? At least dee wax un ka mid ah.
Marka sawirka ku jira qalbigaaga ayaa ku hor socda.
qalbigayga aan rabaa inaan rumeeyo Ha, inaan rumeeyaa rabaa sawirkaas. Fahantay? Waxaase micno iigu sameynaya marka qofka dumar ah aniga, ma fahantay?
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysigii aan ka qaadaynay Cabdiraxmaan Kulane oo ah nin dhalinyaro ah oo araggala oo aad la socoteen qaybtiini koobaad. Intii la socoteen ay arki kareen sheekooyin xiise leh oo maanta nala wadaagay Cabdiraxmaan. Waana waraysigii ugu dheeraa uu bixiyo oo kaga hadlayo arrimo badan oo la xiriira wacyiga iyo waayaha nolosha ay la kulmaan dadka araggala ama naafada ah ee Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, meel xiise leh inoo joogtay, gaar ahaan ballantii gabadhii Soobe aad ku ballanteen oo markii aad wacday telefonkii lagu yiri telefonkani waa dansan yahay
Markaas
oo shaki kugu abuurmay.
Ha, shaki waa warmo dee. Waxaas dhahay xisaabtaada koraa laga jartay, dhag waa lagaa dhacay. Aniga xaaladdu way igu adkaatay.
Haye, maxaa taad isku tiri?
Yacni Waxaa ugu fekeray taleefankan dansan iyo waa kugu soo dhowahay eriyadaa taagnaa, way isu kay qaboweysa dee.
Maxaad negative uga fikirtay?
Ani keliyana maahe, adoo lixaadkaa qaba hadday kugu dhici lahayd xitaa xoogaa su-aalaha isweydii laheed, waxaa dhihi laheyd hooshaadii kor baa laga jartay waana lagu gooyo nafta. Marka su-aalo badan isweydiinaya, maxaa saan u dhacee, maaragta, haddii saas dhici laheyd ka waran, haddii aa araggaaga qabi laheyd ka waran, haddii badana kugu soo laalaabanayso oo aadan xamili karin micnaha inaad isla daqiiqadaas jawaab u hesho. Su-aalaha boqolaali gaarayaan, laakiin hal jawaab ma heli kartid.
Laakiin maxaad hore ugu sheegi weysay gabadha?
Waxaa ugu sheegayna de ma aqbalsani. Soomaaliduna tagale waxay dhahdaa oo aan fursad kale ka dhex raadina ee ahayd, badeeco waa tii banaanka taalo. Marka yacni ugu yaraan qofkii horto maaragtay physical appearance-gaagii ha ku qanco, ha arko wax yaroo shacan iyo shuclad xambaarsan inaad tahay. Markay dareento kadib tan u sheeg. Waa marxaladii maaragtay iyo hadaaye oppositekeedii waay. Tii hadaaye waa aqbalsanaa ama horaa ugu dhuftay.
Marka ama ha ku aqbasho ama ha kugu naxdo.
Ha.
Labadaas fursadaa taala meesha.
Ha, laakiin haddii la idiido xoogaa niyaddeeda ma fiicnaanayso. Waa Culeysaa dareemaya.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. Haye, maxaa dhacay marka? Ii wad.
Waxaa dhacay markii gabadhii aan wax yar iska taagnaa, xoogaa yar sameynaa is dhahaa, meeshii qorax waaye, dhaqdhaqaaq badan haddaa sameeyo maxaa is leeyahay ama dhagax ku dhacdaa adii.
Waqtigaasna ulma wadatid?
Hama wati, ha, waqti usha isticmaali jira maba haba.
Dhexdaa kuu xiran. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye, adaa is inkiraayaba.
Anaa is inkira Ha, nafteeda ma maaragtay raali maka ihiba.
Khatarta aragta u bareeraysaa.
Naf aanan raali ka ahayn banaanka ma soo saarto weligaa. Wax aadan dee gudaha ku jirin aa banaanka kusoo saaray oo aadan gudaha ka aaminsaneyn.
Sababta u samaynaysana?
Sababta u sameynayo de waa wacyigaygaa hooseeyo, nafteedaana ku kalsooni qabin.
Dadka Dadka inaad ka duwanaatid marka.
Ha, dadkina ka duwanaan ma raba.
Intaasaa ugu daran, intaasaa ugu daran. Marka dadaadan la mid ahayn aad iska mid dhigaysaa.
Ha, waa yani waa iska dhigdhigaa qofka.
Marka Noloshana waxa ugu xun qancinta Dad qancinta dad kale.
Waxaad ahayn inaad iska dhigto. Ha, qancinta, ha, wallahi waa qof kastana waa leeyahay, wallahi wabillahi weligaa ha ka fikirin inaad qof bini'aadan aa qanciso. Naftaada ku dhumayso, way ku dhimane, aad u dhimane wallahi.
Waay, nin dhalinyaro marka dhexda u xirantoo gees taagan oo shukaansi soo aadayaa tahay Taleefonkii laga dansaday.
Baa ahay, ha. Laakiin dhagaxa uga sokeeya hadduu kasoo horboodo, lugta ku qaadanayo, dhacayo, maalinkiisa saasay ku dhamaan karto. Maalinkayga dhanba iyo nolosheeda haasaabahaba waxaa laga yaabaa hal tallaabo oo markaas aan qaado dhagax iga soo horbaxay inuu dhag isiiyo oo uu nolosheeda ku dhamaataba.
Oo dhaawac ku gaaro oo isbitaal lagu qaado.
Dhaawac waxaaba ka daranba midka qalbiyan ii gaarayaaba ka daranba. Kan physicalka mogta waa laga kabsanaa, laakiin midkan qalbiga ama ka kabsanayo. Ayadoo saas tahay.
Maxaa dhacay marka, Cabdiraxmaan, oo
Gabadhii alxamdulilah waa ii timid, taleefkeeda aragtay. Halow aa dhahay, dukaan agtaada ku jiray oo taleefka iga damay, xaggee taagan tahay? Meeshaas taagan. Haye, hore usoo soco ay tiri. Ani haddaa hore u socdo oo aan tallaab qaado, dhagaxa wadada yaalla lugta ku dhufto, anoo si dhaca ay aragto, soo khatar meeshaas ka dhici mayso? Soo maalinkayga dhammaa mayso?
Seed ku timid See ku timid halkaan?
Waxay ku timid.
Adi see ku timid?
Aniga ani de markii waa qajaabsanayo, yaa weji keliya markaas qof weji ma keliyey.
Laakiin hadda qoftii
Anaa kasoo horeeya, ha, marka waa kasoo horeeya, ma ogtahay, meesha anaa uga soo hormaraba. Laakiin hadda haddaa dhaqaaqo culeysaa imaanayo.
Marka waxaa is leedahay qoftii ku daawanayso. Markaan markii hore adaa iswaday. Laakiin hadda waxaa is leedahay qoftii ku daawanayso waa lagu arkaa.
Qofka ku daawanaysa, War xitaa haddii maaragtay ay wax kuu saxan yihiin, xitaa in wax kaa qaldan umoodaa. Adoo hadda ayaan lahaa tusaale oo kale.
Markaa waddo maraysid oo aad dareento naftaada dad meel fadhiya ag maraysid inay ku fiirinayaan, aad naftaada u sheegto, waa shashakina ma socodka kaa qaldamaya xitaa. Adoo ayaan la waaya oo lixaadkaa qabo. Anuu lixaadkayga qabin kahor gabadhii waxaa dhaca ayaan low.
Hore usoo socay ku dhahday.
Hore usoo soco markii ay tiri aba waxaa dhacdaa dumar ahe, indhashareer baa wadataaye, ani maaragtay indhashareer wadata xitaa iska dhahaa. Fiiri, Ilaahay ku dhaarta, ma ogi inay indhashareer wadato, laakiin
Laga dabeecadda taqaanaa dumarka inay indhashareer ba soo qaataan.
Ha, marka aad ani raga ahaye, adi dumaraa tahay, maaragtay fiiriyo dee soo qabo meeshaas taagan. Wallahi bila anoo saan uga hadlaa, halo halo ku dhahay, xaggee joogta, xaggee joogta dhahay, ee gadaalkeyga dhankaana ka imaanaya. Fiiriyaa, xitaa qofka markuu uu lixaadkiisa dhammaystiran yahay, qof inta soo socda ma arki weynaayo. Ani laakiin Ilaah wuxuu igu gargaar dhankay bidixdaa inay ka timid oo inta horteeda ka imaaneen oo ana dhankaas kale aa fiirinayo. Dhag ee garabka iga siisa, hay ii waran, see tahay, xaalka waran, in lahaa indhashareerka fur. Waa iska tuuranaya indhashareer, indhashareer ma wataa hadday dhacdo.
Raganimadaas arag, war raganimada arag.
Indhashareer ma wataa hadday dhacdo.
Waa ku bilowda miya indhashareer iska?
Ogtaa dhacdinta hadday kaa badato, dhacdinta hadday kaa badato, wax aa sheegaysa xitaa ma ogid. Bal qoodha iyo xarada hadda naagtaas yaa isha in indhashareer wadato.
Hadday indhashareer wada lahayn maxaa dhacay?
Waaba su-aasha isweydiiye, waa markaa sii socda waa isweydiinaya wallahi. Hadday naagtaas indhashareer ma wata ay dhihi lahayd, maxaa samale? Wallahi billahi tallahi.
Afsaaraad uga dhigto, waa ku bilowday, indhashareerka furaa tiri.
Ah, wallahi billahi tallahi.
Ragsanaa.
Nin naaga dumar wal uma yaro. Marka waxaa dhacay ayaalow indhashareerkii fur. Markay tahay indhashareerkii fur, ilaa hadda wallahi way iga go'i lahadaa micnaha yani.
Cabdiraxmaanow, markay garabkaaga taabatayba oo salaatayba, indhashareerka furaa ku bilowday.
Furle ku bilaabay. Waxaa laga yaabaa wa inaa ku naxay ayadii wax ii diyaarsanaa iyo meel aa war ka bilaabo inaanaba heenba micnaha oo hadalkii iiga qabobaba aa la soo indhashareerka furle ku bilaabay, micnaha nin ordaya camal. Markii halkaas taagan.
Ilaahay wuxuu qadaray marka indhashareer wadato.
Ilaahaba qadaraba, Ilaah isku aadiyaba, Ilaahay arrin watay ahayd maahe wax ani oo iga guda ballaaran ahayd oo wax oo aniga Ilaaha isku aadinayo.
War raganimada la yaab leh, raganimada la yaab leh.
Haa. Alla wade aadna uma baahnaa maqli jir, ma ogtahay? Alla wadihii aan aadnaha u baahnayn baa noqday yani.
Way furtay indhashareerka.
Way furtay indhashareerka, furtaa fiiriyey intay kasii darnaa doontaa. Marka indhashareerka waa la furmaho. General Shubmo ah, maalin haddaa faatixa ku marto, maalin kasta faatixa ma ku mari. Indhashareerkii faatixa ku maray, maalin kasta faatixada mala taagnaanaya. Marka gabadhii xilligaas bajaaj ma jirto, waxaa jiro baabuur la dhaho Muqdisho Taxi iyo caasiyaal. Soo baa laga raraa marka caasiyaasha. Muqdisho Taxina dee markaas maba badnaba oo xilliga ay bilaabanayeen waa Ilaahay amarkii. Marka qofkii dumar ahayd waa is aragna, waa kaa taga ma soconayso xoogaa in la suura suureeyo oo nin meel ku ogaado baabuur saare inaa iska dhiga soo maaha.
In la sheetara sheetareeya baash.
Muxuu marka ninkan sheetareeya asaaba sheetara iyo maaragtay ilaalin iyo maaragta rabe marka.
Haye, maxaa kugu xigay indhashareerka fur? Maxaa ku xigay?
Indhashareerka fur waxaa ku xigay waa ma ogtahay waqti ay ugu socda, ma ogtahay waqti wuu ugu dheeryahay micnaha inaa isboobsiyaa rabaa gabadhii. Marka in baabuur la saaro waa marka laamigii geeskan oo shama waa taagannahay, geeskaas kale marka alaa raraa baabuurta, ma fahante? Gabadhii marka anigii marka saa in laamiga la gooyaa la rabaa, ma fahante? Marka wallaahi Ilaahay wax kastoo isku aadina markaas yani ani marka gaay kirishbooya labay ahayn oo kale ordaa, soo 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 bax, annaga kuwada soo bax soo bax. Anigi ma socdi marka gabadha lama socdo, nin gabadha la socda iska dhigaa mogta fursadaa u arkaaba ay u jijiidayaba.
Inay hor ku wadaan.
Wadadiiba i goysiiyeenba, soo bax gaariga kor, way isku kala haystaan. Gabadhiina way soo socotaa, ma qof dumar ah waaye, ma ku dhegdhegi Ma ku dhegdhegi karaan, haa.
Haye, way ku daba socotaa.
Gabadha waxaa dhahay, gabadhan bis waaye, qaada. Aniga waddada lisoo goysiiye maho, gaarigana waa agtaagan maho. Haye xabiibti, guuleysahe, Allah ku nabadgeeyo. Haye, gaariga intuu dhaqaaqaayo booba ilaah amarkii midaayada iyo wax kale maa ka dhinaa, gaari buu taagnaa, hore usii booda leno, wax yar isboboojiyey, hore gaariga u booday. Gaariga ma boodino, lugtaa soo furay, ama tabeella ku dhac ama derbi ku dhac, ma qof baa maanta weji ka leedahay?
Aday ku taalaa.
Aday ku taalaa.
Waay, laakiin daqiiqada yaraa taagneedeen gabadhii waqtiga isku
Waxaa waaye waqti waxaa gaari inuu xoogaa dhaqaaqa ma aa sugo, haddii kale gadaal bay soo fiirina dee oo indhoolo meelihii ku dhacdhacay.
Oo Ballantiinii gabadha hasaabo maba ahaynba inaad kulantaan.
In lis arko waa bis. In lis arko.
Oo dee Maya.
Laakiin ballan oo sheeko haddii ahaan Khatar ahaan.
Maya. Maya, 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 taas ma aha. Waa la is arkaya dee. Waxaas ma ogtahay, Roma hal maalin laguma dhisin, ma ogtahay? Dib bay ka imaan doontaa sheekada iyo maaragtay is aragtida kale. Marka ayaan la waxaa dhacay waa soo Degdeg ma jiro markaas ba dee, anaaba teeda i haysataa, ma ogtahay?
Oo xaggee loo degdegaa?
Qof degdegayo waa qof, ma ogtahay, wax hubo oo naftiisa ku kalsoon waa.
Marka laakiin gabadha Laakiin gabadha adaa dedejinaya mahane, gabadha way rabtay inay waqti kula qaadato.
Gabadhii maybe inay rabtay dee inaan cambaar wada fadhiisano.
Waaba kuusoo muraaday
Ha, inaan wada fadhiisan inay rabtay waa laga yaabaa, ma ogtahay?
Laakiin adaa farsamadan la yimid.
Ha, marka haddii oo sheekada iyo hoolaha ay sii bataan, sii dhex galo, ceebtii baa badanayso, derbiyaha ku dhacayaayo, indha la'aantii asturayaa la ogaanayaayo.
Cajiib. Cajiib, cajiib.
Ayaan
Raganimadaas arag. Raganimadaas arag. Marka waxaa tiri waa markaan cidaan weji kala yahay male.
Ha, cidaa weji Ha, danahayga qabsanaya.
Danahaygaan qabsaday.
Tartiib college-kayga kusoo laabtay, habeenkii baa soo qabtay gabadhii. Waxaa leeyahay waa la sheekeysanaya, ka waran haddii ka waran qof oo wax badan oo hadda inta ka dhihi karo munaasab aan ahayn jiro dee, oo compare macnaha qofka meelaha aad ka tijaabinaysid, laakiin nuxurka macnaha qof naafaa, qof hebelooba iyo qof hebelooba, lacala ka waran hadday kusoo mari lahaayeen, yaa isdhihi lahayd qofkaas? Soomaalida dad oo xoogaa waxaa jira mugta qabiilo ay hoos u dhigaan.
Aad iyo aad.
Yani waa fahmi kartaa ma jeceli.
Marka nin lixdiis lixaad qabaa qabiil lagu liidaaba, qabiil dartii lagu liidaya.
Ha, taasoo kale ka wada micnaha nin ree hebela tusaale oo kale ama qof arag la iya even guursan laheed bacdi. Maxaa rabaa aniga dulucda sheekadaas maxaa waaye? Inaan marka hore qofka soo cabir horta meesha iga jirto. Laa ilaaha, nin indhala ma rabo haddee dhahdo, aniga wax miga dhacayaan oo offset ma gelayo, tartiibteeda candhuufteeda dib u laqaa. Wallahi bilaahi tallaahi, dee indha la'aanta Ilaah baa keenay oo wax xag Alle ka yimid waaye, qofna laguma tago. Meelaa raba roob miigu da'ay bay gaartay, meeshii aan rabay buu roob iigu da'ay.
Haye, oo markii kulankiini iyadoo waxba kaama dareeminba?
Ma dareeminba, ma ana muu sheegin, moogtahay. Marka habeenkii markii oo aan college ku laabtay oo aan primary ku ahaa, fa innahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub allatii fi suduur. Waxa la tuurtuuraayo, aayadaha qalbiga lagu jilacsanaayo, indha la'aanta qalbi la'aan maaha. Hebelaa saas ah. Markii marka intaas dhahayana waa markii ay tiri caadi waa nin indhala, aniga nolosha dhib Ma ku qaba.
Dhib kuma qabo.
Haa, marka hore laakiin waa aamin weyse ninkii maanta aa arka maa indhala ah, ani haddaad ugu qancin ma kugu qancin, ii sheeg.
Waa u sheegtay marka dambe, waxaa tiri
Waa u sheega, habeenkii waa u sheega.
Waay.
Laakiin da wallahi bin sheegaa zaaid ay maarata qofkaas, maasha Allah, qof aad u fiican oo qiimo badan ay ahayd, alxamdulilah dee.
Waa kugu aqbashay.
Waa la isfahmahaa, waa la aqbalay. Marka hasaabaha ayaan loo
Laakiin da ahaan farqi ma jirin gabar jaamacad dhigato
background of educationkeena aa farqi Weyn u dhexeeyey.
kala duwan ma ogin.
Da ahaan farqi badan ma jirinba, farqi ma jirin da ahaan dee, laakiin anaaba ahaaba qof arag la inuu wax bartaba Soomaaliya waaba ku yareedba. Anaa waxbarashadii kasoo daahay, primary ahaa, qof master degree oo xilligaas hay-ad iyo u shaqeynayo oo nolosheeda isku filan. Dee nin kasta ma haweysan kara, moogtahay? Iska daa maaragtay anoo indhala-abe, qofka nin kasta wuxuu isdhaa qofkan muu geli karti, waa weynka waa tan. Ku dambaabi kartaa.
Aad iyo aad. Waxaan rag ahayna rag leeyihin. Raganimadaasaan rabaa. Waay.
Marka
Aad iyo aad. Marka taasna qayb kaasoo martay nolosha.
Laakiin ani weligay qofkan ma ka helino, wasiir xitaa haddee tahay, ani waa aqaanaa nafteeda ku kalsoona, waa kaa helaa dhahaa misdhahay. Hadda ka hor sheeko oo akhriyaa jirtay oo ahayd gabar baa maaragtay hay-ad ay madax ka ahayd. Marka waxaa jira dhalinyaro badan oo la shaqeeya qofka, qof aad wax u barta waa oo aad academic u ah, dhalinyaro la shaqeeya. Marka aad u jecelin qofka, dee damaca ugu jiro, laakiin damci ugu jiray qofka ma ku dhiiri karaan inay dhahaan qofkan ani waa kaa helay, sababta qofkas wuxuu isleeyahay qofkan aad kaaga sarreysaa, boosadaadi waa boosay ku tahay, ma haweysi kartid.
Aad iyo aad.
Uu nafta ku bargaraamina. Gabadhii marka markii dambe yey waxaa la lahay sheekada saa u aqriya waaye, arooskeedii la gaaray, the teamka invitationka u keentay. Yaa gabadha aroosaa mataqaanaa oo invitationka laga dhex arkay? Ninkii oo iridda ka furi jiray oo waardiyaha ahaa oo gaarigeeda markuu soo galaya iridda u balaqi jiray gabadhii aroosaay.
Ayaa isku tuura, haye.
Kiyaa isku tuuraay. Way u sheekaysa markii arooska laga soo baxay, waxay tiri ani ninkaan wax badan oo adika aan idinka agwaayaa ka helay tiri. Adika micnaha waxaa isdhahdeen qofkan aad idinkaga sarreysaa, hankiina magaari kara, qofkan qof ah weysi kartaanba boosa diini waaye. Laakiin raganimo asagoo waardiyaha oo iridda taagan, qoraxda taagan, oo maalin kasta gaarigay iridda ka furaya, anoo mukeyf ku dhex jiro, ii balaqaa ii furaaya, Aan oo maaragtay uu igu soo bareero uu yeesho. Marka mararka qaar raganimada uma baahna levelka markaas aad taaganta uma baahne, waxay u baahan tahay raganimada ku dhac Ku dhac iyo ku dhiiranaan.
Aad iyo aad. Marka gabdhaha Xaniya rabtaa. Qisada waxaa laga fahmayaa inta badan raggaa laga yaabaa inay isla weyni sameeyaan maahane, gabdhuhu islama weyna.
Maya, ma gabdhahu islama weyn.
Darajo kastay joogto.
Darajo kasta joogta dee.
Ah, nin ragay rabtaa kulley.
Nin ragay rabtaa bisa.
Ku dhaca muhiim.
Gabadh ahaa aniga hadda gabar darajo kasta joogto oo qof haddaa dumar ah oo aan ka helo, wallahi billahi tallahi maka baqa. Qofkan aad kaaga level sarreysa, isku level matiin, isku dhaweyn madaha.
Inuu geysanida.
Geesinimo baa, laakiin ugu yaraan waxaa isleeyahay ma taqaannaa wax la yidhaah maaragtay san iyo san amay noqotaa iyo san iyo san ama lagu arkaa xaggaas ka soo dhigay nafteeda aqbalay.
Aad iyo aad. Raganimo.
Marka qaar iska tuurnimada zaa'idkaana ma fiicno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoogaa inaa hankaaga iyo xuduudaada isla ekaato.
Aad taqaano Waay, aad taqaano.
Haa, marka qaar isla egtaa ka badbad iskuma fiicna.
Waay.
Laakiin self acceptancega waxa ugu fiican oo qof bini'aadan ah uu samaysan karo ama naftiisa uu ku abaalmarin lahaa waa.
Cabdiraxmaan, oo caqabadaha bulshada waa badan yihiin markaad weliba qof naafo ah tahay oo ku barbaaraya, ku koraya, ku noolaanaya waddankeena oo kale ah. Bal iiga sheekee caqabadaha aad is leedahay hal iyo labo dhaqanka dadkeena ee aan la aqbali karin ay kula dhaqmaan dadka naafada ah, ama aragga hala aado, ama dhaga hala aado, ama lug hala aado.
Wallahi caqabadaha oo discriminationka dee waa maaragtay wax oo iska oo maaragtay oo globally ah waay, wax oo annaga hadda oo gaar ah kabadbadisa ma jiraan, wax badan way jiraan oo dadkeena aan kala kulanno. Laakiin caqabadaha oo ugu waaweyn oo aan arkay waxaa ka mid ah maalin checkpointi baa soo dhaafay. Marka checkpointiga aan soo dhaafay horaa imaaday, micnaha feelka inaa galaa igu dheereed, waa degdegsanaa. Askari marka waa la hadlay, saaxiib waxaan dhahaa maaragtay weliba laba mar waa kaaga sheekeynaa midda kale midaan hadda aa dhameyn. Laakiin waxaa dhacay askarigii waa degdegsanaa, waa la hadlano, tali saaxiib macaa ninkin dhoolkaa waa iga oday naclaa shaydaan ku yaal iyo hubi ina fasax, ma fahantay? Haye, uu yidhi adima indhala ahaa, ani nin ma ahamsanaa buu dhahay.
Waaba nin hadlaya, haye.
Ah, nin hadlaya, ma ogtahay? Ninkii askarigii marka haddaan dhaho naag nin ma tihid, nin hata haddaan dhaho, micnaha wuxuu leeyahay waa indha qabtaa laabo soco feelka soo galay. Haddaan dhaho naaga taana been baa sheego, nafti wax oo logica caadiga ka baxsanaa sheegay.
Aad iyo aad.
Marka tali waxaan dhalinaa tee saaxiib ani codaa maqlahay ifasax.
Asaga marka aragu ka fakero, codka ma fakerayn.
Ha, cod buu ka fekeraya, ha.
Laa ilaaha illa
Yani dadka qaar waxyaabo way isku darayaanba wallahi. Kuwa qaar xitaa waxaa arkaa ma taqaannaa ani caadi ii xamanaayo oo u moodaba araggii iyo maqalkiina isku xirayin, caadi ii xamanaayaan.
Waay.
Ma fahantay?
Marka askarigaas bal IQ-giisa fiiri.
Ha, wuxuu dhahay anig nin ma aqsanaag.
Nin Ay.
Gabaran eriga waxaa dhacay mid kale, sheeko kale qabsataa jirta. Ah, saas oo kale adna jabooti kala soo dhaafay oo maaragtay yani gaariga naga tegaya marka oo tiim dhalinyaraha oo meel u degdegsanaya ahayn, gaariga naga tegaya. Marka wuu istaajiyey dekeda agteeda intaan la gaarin oo jikmanti gurguuray ahaayeen. Mana istaajina, waa soo dhaafnay micnaha sidoo kale haddaan soo dhaafay, saaxiib waa degdegsanahay, ma fahantay? Marka suuda wataa ballanaa ka degdegsanahay oo gudaha. Marka ninka wuxuu dhahay marka aad degay taliyiis inaa u tagaa raa mogtaa oo tali iga oday aa dhaho usheedaa furtano. Marka wuxuu dhahay wah ninkaa maa indhala ahaa, wiilasha matoo saarnaa, ninkaa maa indhala ahaa ee wuu labisan yahabe.
Laa ilaaha illa Allah. Waa labisan yahay.
Wuu labisan
Ay, oo muxuu rabi lahaa inay qabantaa.
Maya de.
Nin xaragoonayo.
Ha, perceptionka oo dadkan laga haystaa waxayba tahaba inaysan de dadka caadi ay ka mid noqon karin.
Dad labisanayo oo eleganta ah oo barfumaadta ah lama arkaa.
Ma la aaminsanaba.
Laa ilaaha illa Allah.
Sheeko kalaa jirto oo saaxiibkay oo maqal kala iyo aniga asigana qabsatay. Maalin baa waxaa jiray gaari uu wadaa, aniga asibisaa gaariga saaran, ma fahantee?
Saaxiibaan hati waad la socotaa.
Saaxiibkay waa ku baraa maalin.
Nina aragga male, nina maqal male.
Maqalku laayaa.
Haye.
Ha, xalay hadda xalaydan waa magaala soo wareegin, asaa gaariga nooga ilaa shalay waxaa israacnay 10 saac ilaa xalay 8 saac waa isdaba joognay, asaa gaariga noo waday, ma fahanta?
Haye.
Saaxiibkay marka maqalku la'yahay, laakiin codka u furan, faruryahaygu fiirnaa, ma fahanta?
See iskula socotaa, see isku maqashaan?
Waxaa iskula falgalaynaa asiga codka faruryahaygu fiirnaa, anna asi codkiisaa maqlaa, laakiin asiga dhegihiisa hal mir ma galayso wax sheeke ah iyo hadduu hadda sii jeesto Si kasta haddaa u qaylina xitaa microphone taqa xitaa ma maqlaayo.
Ku maqlaayo. Marka furyaha ku akrinaa waa inuu ku arkaayo waa marka.
Laakiin marka Waa inuu arkaya, ha, Ha.
Baabuurkan waa wadaa. Marka waan kusoo fiiriya mar walba.
Ha, maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacay gaari noo wado, checkpointi aa jira. Marka checkpointiyada guurguura la dhaho.
Oo ciidanku ammaan ku sugaan. Marba meel geeyaan.
Ha, ciidamada maaragtay ammaanka way sugaan oo maaragtay waa la istaajiyaa. Marka anigii wax ma maqlayo dee, yacni gaari muraayadaha u dallacan, asigiina waxbuu u jeedaa, ma fahante? Checkpointigaa kasoo horbooday, wuu dareemay. Marka haadka miya uu wax ka dareema asigi in nala heesaystay, taagtaag uu dareemay, wuu istaagay. Ma istaagino, waay aa ninka naga timi, waay aa u cararteen. Marka ninkii askariga ahaa in dee maaragtay wuxuu rabaa la qanciyo, wax loo sheego maaho. Ninkaana anigina asigii in waxa uu ninkaan dhahayo u kala sheegaa la rabaa, labadooda anaa u kala turjumaayo. Askari warkuu boosina maxaa horta ana marka laakiin furriyo ku fiirina, afkaygu la qabsa tartiiba. Marka uu sheegaya ninkaan ma dhagol uu dhahay, ma fahanti? Ninkaan ma dhagolo, ninka qoriga nagu qabtay saa u tugtay, anna waa indhala, wallahi adna ma indhala iduu yiri, tuugaa idin keentay, soo dega, xarigaa tiinay.
Bismi illaahi raxmaan.
Waa soo degnay.
Weligiina ma arag nin indhala iyo nin dhagala oo soo socdo baabuur wato.
Ha, waa soo degay. Marka ani soo degay, marka ani soo degay wuu dareemay asigii. Marka ana asagoo la hadlaa, moogtahay, saaxiibka dhagoolkuu sii jeestay. Markuu sii jeesto dhanka kale kasoo wareegaa, moogtahay, intaa la hadla dhan maqlay. Ana usha markaa furay, uu dareemay oo ninkii wuuna dareemay. Maxaa iskiin daba dhigoo dhahay, saaxiibo, haddii saanba aad tiinba, maxaa labadiin iskiin daba dhigay?
Mucjiso socotaa tiri.
Maxaa iskiin daba dhigay? Wallahi halisaa gashay inuu yiri, ma fahamtay? Naftiina halisaa gashay, ma fahamtay?
Weligii ma arag laba qof oo saan isla socdo.
Ha, oo qof dee arag qof yeelaya, ha, wuu arag lahay.
Qof yeelaayana ma jiro, laba noo saaxiiba Nin aan waxba maqlayn, nin aan waxba arkayn oo Iscaawinayo, baabuur wato oo magaalo maraayo.
ma la yeela, maxaa iskiin daba dhigay? Asna indho uu leeyahay dee, anna coda u leeyahay, macnaha waa is dhamaystireen labadeena. Waxaa jirta asi sheeko ku dhacda ayaan saas oo kale oo aan mala socon, laakiin saas oo kale checkpointiyada guurguuree ka qabsatay oo gaariga istaajiyaa la wuu dareemi waayey, xabadaa lagu riday. Marka xabadihii lagu riday wuu dareemay. Marka ay dadka maqal kale way dareemayaan. Marka xabadihii uu dareemay, uu soo degay, aa la dhahaa maaragtay, waa la qabto, waa lala hadlay, an dhigoola ahuu dhahay, ID kaaradiisii iyo wixiisa dhan buu tusay. Kadib waxay dhaheen, way fahmeen ma way xaqiiqsadeen maho, waxay dhaheen xabadihii aa kugu ridnay lacagtooda kala bar dhiib.
Asoo saas ah oo weliba
Kala bar dhiib maaya, xitaa marka hore lacagta dhiibaa waa la murmay. Si loo murmaayo xeer jajab aa waxaa lagu xaliyey, annaga xabada naga khasaartay, kala bar dhiib. Ka waran xabadihii lagugu tooga lahaa oo Ilaahay uu kaa badbaadiyey, haddii lacagteeda haddana dhiib lagu sii dhahaa?
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Waa caqabadaha lagu dhex nool yahay isla ayagaas. Haddana saas oo kale maalin waxaa dhacday in ayagoo shan ah oo sab ka imaaday in inta la qabtay oo la istaajiyey, la yiri hadduu Ilaah ku idmaayo baaritaana la marinaa, dhagoolaanahay dheheen. Nabad sugiddaa qabatay, dhagoolaanahay dheheen. Markii ay dheheen dhagoolaanahay, waa la aamin, waa sii jeestaa la dhahay. Markii ay sii jeesteen, mid marka wuxuu keenay kaarta ah in xabad lagu dul rido si loo dareema nimanka inay dhagoolayn anaa xaqiijinaa dheh. Gadaashooda istaaga, xabadu bam kor u siiyey. Markuu xabadii kor bam uu u siiyey, nimanka waa wadanaxeen, ay dheheen, gariira dareema mugta waa wadanaxeen.
Laa ilaaha ila Allah.
Ma dhegalo uu dhah, been waa godka Jilacow waa la geeyey. 2 maalinay xirnaayeen, agarti la galay, dadkan dhagoolayaal waaye, si looga daba wareega waa la soo daayay.
Ma dareemayo marka maqalka dhulka inuu yahay.
Muqalka ha gariir uu leeyahay.
Xabadaas
Aan saaxiibkii markuu hadda wax dhegeysana, maqaayada aa fadhino, heesuu dhegeysanaa, hees aadka u dheeraana. Saaxiibkii dad baa nala fadhiya, markaa dhaho ani hay caburin uu leeyahay, heesta ma maqlaysi, maxaa ku fale? Intuu ka dhegeysano gacantu saaraa, gacantu ka dhegeysanaa, kaa la yiri gacanta taaba, halkaas ka dhegeysanaa.
Mar gariirkaas oo Muusiga gariirkaas wuu maqlaa, wuu dareemaa.
iska rabaa. Ma maqlaayo. Gacanta Dareenka gacantu saaraa.
Hees ku raaxsanaa. Oo heesta waa yaqaana heesta wax ka hadlayso.
Ha, wuu dareemaa, ha.
Cajiib.
Marka caqabadaha magaaladan lagula kulmo caqabado aad u tirabeela waa dadkeenana Caqabada waaweynaan kala kulanaa oo aad dib inoogu dhigaan.
Cajiib. Ma yara. Ma yara, ma yara, ma yara.
Laakiin ma fahamsano waxa anaga aan nolosha xaq u leenahay.
Aad ka maraysaan Aad ka maraysaan.
Mararka qaar waxay ku dhaha qofkii yani asoo afka kuu macaaneynayo hadeertaan arkay, hadhow markii fursad iyo maaragtay iyo horumar laga hadlayo inuu dib kuu dhigaayo. Qofkii baa isweydiinaya qofkan iyo qofkii shalay maxaa ku dhexeeya.
Cabdiraxmaanow, haddii maanta lagu yidhaahdo araggaa lagu soo celinaya, lugaha ayaa naafa lagaa dhigaya ama dhagaha lagaa owdayaa oo indhaha lagu soo celinaya, ma kala dooran lahayd?
Wallaahi in xubin la ii soo celiyo oo xubin la iga qaado iska daayo, wallaahi billaahi tallahi, qolkan hadda ku jiro, qolka ku dhagan, haddii maanta araggayga uu yaalo, wallaahi ma rabo, alxamdulilah.
Sabab?
Sababta u rabo u rabin waxaa waaye inaan noloshan aan dareemayo nolosheeda inay tahay tii ugu habbooneed, inay tahay tii maaragtay iyo cadaalad sinta inay tahay. Haddii maanta aragayga aa helo, waxaa qiyaastaa nolosha kale aa gali doonto see ula qabsan doonaa. Waa ku wareeray, haa.
Taasaad ka baqaysaa.
Noloshan dib u dhalasha la mid noqonaya, dib u dhalasho iyo la mid noqonaya. Ma rabo marka inaad dib u dhasho, inaad dib u dhasho ma rabo. Waa ku wareera.
Ilaahay ma ka barisay oo weligaa maystiri Ilaahu araggaagii ha kuu soo celiyo? Ilaahay ma ka barisay in aragga kuu soo celiyo?
Ayaan waxaa jirto ayaan oo adiga waa hore waaye, ciyaalka xaafadda habeenkii markay soo ciyaarayaan oo dee makiinadaha cajiinka la isku wareysanayo. Waa taqaanaa dugsiga maanta markii la joogo waxaa la dhahaa, "Hey, caawana isku kek waa ciyaareynaa, makiinadaa noo balana." Haasaawihii iyo dumarkii iyo howlahooda halkaas ka bilaabaan maaho. Subaxii markaa iskuul dugsiga aa imaado, xaalaa saasaa dhacday, maaragtay howsha saasay eed, maaragtay laga wada hadlaya. Ani goobjoog uma ahayn marka waxaas dhan waan ka qasanay. Markaas aan maalin xasuustaa Sheekh Mustafa miyaa shiiqa ka maqlay, qofkii Ilaahay hortagaa oo baryaa oo noloshiisa inay hagaagto oo Ilaahay muraad ka yeeshaa, Ilaahay muraadkiisa si niyadsan u weydiistaa, dib Ilaahay ma u soo celiyo, maqbuul waa. Waxaa dhacay waxaas dhanna qalbigay ay ku hareeraysan yihiin. Kacay 7 saac habeenimo, 8 saac habeenimo aa kacay. Markaa kacay, Ilaahay yaa baryay ilaa waaga. Markaas waxaa salaada tukanaa. Markaa salaada tukado, ani qalbigayga maaragtay aad u khushuucsan yahay, Ilaah sujuudda ku baryaaya. Markasta assalaamu calaykum dhaho oo aan duceysto, geesaha fiirnaa, hay indhihii alaya maya. Haddana waa tukanaa, waa ku raadinaa, maya. Wallaahi billahi tallaa, markii oo loo dhow yahay 10 saac oo aan indhihii la ahay iisoo bixi la yihiin, wallaahi saa u ooynayay weligay allahay maaragtay ma iloobo. Markaasna xoogaa de gabaraa jeclahna way jirtaa yaa oo aan rabo in cajiinkii iyo dee howlaheeda kala qayb qaato.
Aad iyo aad dhalinyaradaas iyo meesha inaad tagtid.
Ma fahantay? Dhalinyaradii iyo haa, waa fahmaya noloshaas dee waa nolosha hata ka sheekaa 2010-kii waa meel 2010-kii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka caqabadana kugu taad aragtay indho la'aanta aad ka hartay dhalinyaradii.
Haa, caqabadaas, haa, taas darteed. War haddii haa, haddii oo aad maxaa sameyn, wallahi saa ooynaay oo ooynaay maaragtay, waaga iska badiyey.
Waay.
Dhalinyaro waana yaraa, aadna waa u yaraa, ma ku fekerin. Marka Ilaahay subxaana watacaala haddii qofkaas ducadiisa muraadka uu markaas uu leeyahay oo u doonayo hadduu heli waayo meel kale ama shar kusoo socotay ama kheyr kale inuu Ilaahay ugu bedelayo, ma sii fiirin, ma kusii fikirin. Waxaa markaas focus saarayaa daqiiqadkaas indhaha furaa, aaway indhihii, aaway, ma fahantay?
Laa ilaaha ila Allah.
Noloshaasaa marka maantaasaa ugu baahi badnaa oo wallaahi aad aa ugu baahi badnaa oo nolosheeda saameyn ku yeelatay. Maalin kale oo yacni oo ay nolosha i dhibto ugu jirtaa oo dee dadkeennan oo maaragtay waxgalka ah oo aan waxgalka u malaynayno dad waxgala maaha. Dadka riyooyinkooda duumiyaan, maaragtay mustaqbalkooda ku ciyaaraan. Riyo ugu yaraan markaas aan lahaayo qofkaas ku ciyaaray. Haddana haddii la arko xajku kaaga horeeyaa, cimradii buu taagan yahay, ma fahanti?
Maxay ahayd riyaas?
Yani waxaan kaa rabaa yani ma rabo dhimala, laakiin waxaan ka wadaa yani dadka meesha qof kastoo dhalinyara, qof kastoo dhalinyara, laakiin waxaa le ma taqaannaa nolosha maaragtay oo aadka u adag oo kaa eexanaysa oo moodaysa inay adag tahay, waa nolosha fursadda kuu sameynayso, ma fahante?
Aadan uga xumaa. Aadan uga xumaa. Aadan uga xumaa. Aadan uga xumaa, haa. Marka waxaad ka filaysa Aad iyo aad.
Laakiin maxaa leeyahay, weli waa leeyahay dadkan siyaasiyiinta ah dhalinyarada iysan niyadooda ay wada raacin, munaafiqiin waaye. Xajka iyo cimrada nooga horeeyo, soonka iyo salaada nooga horeeyo, ma fahantay? In badan oo kamid ah dadka riyooyinkooda ku ciyaaraan marka arkeenana dee
Aad iyo aad. Marka ballanqaad beenay kuu samaynayaan, markay kula joogaanna waa wax kale, markuu kaa tagana waa qof kale.
fiiri qofka haa, laakiin fiiri qofkan War qofkan aniga xoog ma kuu lihi, moogta ani adi waxaana kuu qaban kara, waxaana kuu qaban kari. Nolol aan maalinkaas u arkayay in aan araggayga dib ugu heli karo aa ii suuraysaneed micnaha, ma fahamte? Waddanka ma joogin.
Marka waa u baahatay qofkaas inuu ku caawiyo.
Maya, araggayga uma baahanba, laakiin noloshaas oo araggayga aan dib ugu heli karo oo aan suuraysanaya, maaragtay, nolosha aan ku dhisaayay uu rajo iyo hami beena intuu u geliyo yiri Xamar iigu imaado, dalka dibadiisa jooga xitaa ma joogayaa, Xamar iigu imaado diyaar waa. Dib dambena uma arag.
Waana siyaasi weyn oo dad badan ay ku xiran yihiin.
Siyaasi weyn De waa la yaqaanaa de, xigto iyo xitaa waxaan nahay iyo bar xigto maahe, aad isugu dhowna.
Laa ilaaha illa.
Hadda markuu tago, marka aa arko, marka qaar asagoo waxaa arkaya dadka ay soo dhigaan aad u naxariis badan yahay, qof welijeer maarata ku fadhiyo oo u jilba jabsana. War maxay tahay?
Laa ilaaha illa Allah.
Yani xigtadaadii Soomaalida waxay dhahdaa, mataqaanaa, sadaqo sokeeye dhaafto sadaqa maaha.
Sooma noqotaa la yidhahdaa.
Ha, marka yani ani sadaqa kama rabin ba dee.
Marka dad kaloo ballanqaad u samaynaya iyo dad kaloo rajo kale markaa aragtaa tiraa Allah maxaa been la sheegay.
Ha, waa isweydiiyaa iyo dad ammaanayo oo maaragtay, war waxaa dhahaa hadda qofkaas ay ogaa lahaayeen. Ani laakiin wallahi fursad ay ahayd, resiliencyga waxa iga baratay. Marka qof kasta oo dhalinyaraha oo qof nolosh
Marka nin iyo labana maahane, waa isku wada mid oo dalkaba wax saas u galay.
walaa dad yani ha dad badan oo aad u fiican dad ha anigu micna mii sameynaysa, ma baahni, asagu is yaqaana hadee inuu daawado waa laga yaaba, ilaa inuu og yahay, anna waa oga mogtahay, asna wuu og yahay.
Ballanqaadkoodu ma yaraa. Marka muhiim maaha magaciisa maanta inaan sheegno, laakiin dadka un garan doon isna waa is yaqaanaa, ilahayna waa yaqaanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin rag badan oo alla iyo rasuul yaqaanaa jira laftooda, oo dad badan oo laftooda alla iyo rasuul yaqaana oo ballanta ku fiicanaa jira oo
Laakiin rag badan ya dad aad u sharaf badan maya, wallahi dad aad u sharaf badan oo siyaasiyiinaa jiro oo aad u sharaf badan oo aniga wallahi yani aan leeyahay dad waxna kula qabanaynayo ku dhahayaan, waxna ma kula qabanaynayo ku dhahayaan, mogta intaas sharaf waayo.
Ninkaas marka qalbi jabka ku gaarsiiyey aad weli ilaa wilaadahay hadduu ku dhiila xataa waxba kuma qaban kara.
Resiliency aa ka barta laakiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi billahi tallahi wuxuu ii geystay xitaa 10 fariina u qora aa xasuustaa. Waa hadda waqtiyo aad u kala duwan oo fariimo ah u qora. Anuu qalbi jab xitaa markaas waxaa fursad iyo wax weyn u arkaya inuu intuu fariinta ka soo jawaabo uu i dhaho maaragtay war wax makuu qaban karo. Xitaa marba marxalada la taagnaa, marxalad waxay ahayd war qofka ma wax kula qabto, diyaaradu maaragtay tigidkeedii kaa khasaariyey, riyo oo aad maaragtay araggaaga dib u heli lahayd uu kaaga ciyaaray, war xitaa maaragtay wax ma kula qabtay mar ay ahayd aa u baahi qabay.
Laa ilaaha illa Allah. Marka waxaad ka shalaysaa
Marna way ka soo gudubtay marxaladdii, waa laga soo daadegay, waxaa u xiise qabay oo u baahi qabay war muu maaragtay fariinta intuu kaaga soo jawaabo ugu dhaho war waxaan ma kula qaban karo. Wallaahi fariinaa u qoray oo bilaah oo tallaah ilaahay wuxuu ogyahay waxaa dhama taqaanaa waa necbaan weligay xitaa waxaas kuma fikirin, aad u necbahay.
Haddii ha
Wallaahi waxaan dhahay maalin ilaahay cadaalad ani adi noo samayn doono oo aa kursi saaran tahay, wallahi wuu daawanaa. Haddee maalinkaas dhacdana yacni wuu xasuusan doonaa maalinkaas farxad. Ma jecli laakiin inuu qof ilaahay lixaadkiisa qabiye ahaa, laakiin nafsiga mugta masoo wuu soo deg wuu soo daahira ma ha aa maalinkaas ani adi ballamayna aa dhaha oo anoo madala.
dhib ku dhaco. Maalin aad naafo tahay oo kursi saaran tahay is arki doonaa.
Wallahi bilah fariintiis maanta iyo xitaa aan ka waayo waa waxa wax ma kula qaban kara xitaa ka waayo.
Laa ilaaha illa Allah.
Way ka soo gudubtay. Marka 15-ka aan umalaynaya oo Shacbaan yaa waxaa jirta yacni maalin oo ilaahay addoommadiisa cafiska la ammaano waa umalaynaya aad oo addoommada ay qof cafiyaan. Marka storygii WhatsAppka waxaa ku soo qoray maalin kasta riyadaada ay aasayaan, biriina fariin badan oo iisoo dhadhaca marka la cafiyo qof waxaa ku soo qoraayo maalin kasta riyadaada ay aasayaan ku dulminayaan, maaragta maanta hali cafiyo ku dhahayaan, biri markuu waaga beriyo oo qoraxa soo baxdana meeshii dulmigii iyo tacadigii iyo goodfalkii iyo hoos u dhigistii ay kaaga bilaabayaan.
Laa ilaaha ila Allah.
Maantaas marka waxaa wallahi dadkii la soo hadlay oo ugu horreeyay wallahi bilahi saddex gabdhood bay ahaayeen. Saddexdood waxay dhaheen iska cafi, maalinkaasaa laga yaabaa dee qofna ma magac dhabin oo si guud oo general u hadlaa, qofkaas iska cafiya tiri maalin ilaahay cafiskii in wax kuu gooyaa laga yaaba. Hadalkaas wuu taabtay.
Marka dadka Facebook soo dhigaya hal iscafiyo ka mid ahayo cimro jooga ama markaas?
Maya, ma soo dhigin, laakiin micnaha si guud asiba si gaara markaas ma ugu dan lahaynba, si generalia ah dadka micnaha iisoo didiraya iskala hadlaya.
Ay
Marka gabdhihii hadalkooda wuu itaabtay. Hadalkaas cafiskaasa wax kuu gooy doonay, ilaah dartiis iga cafi qofku ahaadaba, qof kastoo wax qabto. Saddex qofood oo deg deg saas iyo fariintaas soo way itaabatay.
Aad iyo aad, aad iyo waana
Wallahi bilah markaasaa waxaa u qoray waa i xumaysay si uu bilaadan uu ii xumeyna ii xumaysay, ma fahamtay? Asigaa u qorayaa si bini aadan uu ii xumeyn ii xumaysay, qarashaa iga soo khasaarisay, maaragtay xaalad aa aragayga dib ugu heli karaa i dhaafisay. Fariin waxaa u qoray waa ku cafiyey, ilaah dartiisa kugu cafiyey, anoonan aan aqbali karin inaan ku cafi karo aa ku cafiyey.
Allahu akbar.
Fiiri qofkii oo aa saas dhaha oo saas aad ii xumeeyey fariintiisa wuu akhristay, haddana xitaa Allah ku sharfay xitaa ma jirto, taankiis xitaa ma jirto, wuu isla saxan yahay. Wallahi billahi yani ilaahina waa ugu rajeynaya dee maaragtay inuu ani asi qofkaas uu noo cadaalad samo, qof dhan oo saas oo riyadeeda ugu ciyaarayo oo ani cadaalad darro noocaasa ii geystay.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaanow, qalbi jabka ugu weyn waxa waaye oo aan dareemayo inaadan marka hore wax weydiisan, inaad wax weydiisatay ayaaba shalay kuugu filan qof noocaas ahaa.
Intaas Hataa fiiri yani.
Mararka qaar qofku ma qasba markuu qofku gobonnimo leeyahay. Waxyaabaha dhibka ku ah waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay, warniyow hebel inaadan weydiisanaa lagu qaatay, xanuunka ma dareemi lahayn. Ma is leedahay waa ka shalayday inaad wax weydiisto?
Ha. Ayaan ani weligii qof bilaadan ma shaxaaday, wallahi billah, weligii qof hal dooraysay ma dhihin. Ma fahamtay? Ceeb iyo wax laga yaqyaqsadayna tahay, qiyamkeyga iyo qofnimadeedana hoos u dhigay. Ani ninkan fursadaa lahaaya weydiista bis, wax kale xitaa ma weydiisan. War xitaa fursad ummad Soomaaliyeed ka dhexeysa xitaa ma weydiin, ma fahantay? Oo ummad Soomaaliyeed ka dhexeysa oo xitaa hadda fursaddaas aan weydiisanayay ay ahaa lahayd qof lixaadkiisa qaba kaa qaatay aa ku riyoo lahaa, xitaa waxay ahayd fursadda qof lixaadkiisa qabyataa loogu talagalay. War qof iga sokeeya xitaa ma uusan siino, anaa sokeeyanimo ugu joogo. Xitaa qof oo asiga iiga dhow qabiil ahaan iyo reer ahaan iyo wada dhalasho ahaan xitaa hadduu sii lahaa waa ku qanci lahaa. Ma fahamtay? Wax oo nin lixaadkiisa ama gabar lixaadkeeda qabto oo iga qaadata oo igala tagtana haddii ahaa lahayd waa ku safri lahaa. Ma fahamtay? Laakiin Wax laga xishoodo Wax laga xishooda eed, wallaahi billahi talla aadaan uga xumaa mararka qaar xitaa marka ay ugu soo dhacdo xoogaa moodkay ugu qaldamaa.
Aadan uga xumahay. Aadan uga xumahay.
Laakiin cadaaladda ma og tahay adiga qofkan inaa habartay in kalaba ma u baahnidba, cadaaladda Ilaahay asaa gacanta ku haayo.
Ma u fakartay marka si positive oo ah in ay khayr ku ahaydba? Oo Ilaahay mataqaanaa wax kale ku
Khayr way ii ahayd. Khayr iyo ahayd waa kuu soo wadaa. Ninkaas fursadda waa ka waayay, magaalada imaaday, nafteeda dib u qaabiyo oo aa aqbalay ani usha inaan soo qaato, asaaba ka dambeeyaba inaan ushan qaataba, sababta waddanka hadduusan igu soo celin lahayn maba aqbali lahayn. Haddii indhahaas oo tusaale kale aan raadinayo oo kale oo leena ii socday aa heli lahaaba, waxaa laga yaabaa magaalada inaan qaribi lahaaba. Ayadoo saas tahay waxaa dhacay magaalada kusoo laabtay. Waxaa jirto isla meesha fursadda aa ka waayay nin kaloo oo asiga maaragtay oo asna saas oo kale qaraabo aan nahay oo asna xildhibaan ahaa aa ii dhameeyey, ma fahantay? Inkastoo positionkii markaas aan rabay aanan helin oo lagu kala baxaba, haddana meeshii systemkii waa galay. Ayay saas ii tahay hay'addii anoo maaragtay ka tirsan meeshii waxaa jirta hay'addeen daafur loo sameynayay. Waxaa isku baranay gabar oo New Zealand ah, New Zealand u dhalatay. Waxaa ku tusayaa dareenka inuusan yacni uusan qabiil iyo maaragtay diin iyo maaragtay iyo qaarad aysan midna aysan ku xirnaynoo Ilaahay qofka wuxuu u dhaliya ay tahay. Ninkaas oo aniga aan qaraabada iska daa xitaa abtinimada isugu dhownahay, abtiis aa ahaa, fursad aan ka waayey yaa ka helay yacni gabadhaas ajnabiga ah oo aan isku midabka ahayn, oo aan isku diinta ahayn, oo aan isku qaaradda ahayn. Meeshaasaa isku baranay. Yacni waa xasuustaa business cardkeeda weydiista, waa isiisa, waa wada hadalnay, waa sheekeysanay, meeting maaragtay wada yeelanay. Arrimaha naafada markaas aqbalay inaan ka shaqeeyo, arrimahaas naafada oo aan ka shaqeynaya si fiican uga shaqeynay. Qof aad u qiimo badan waa, way empower gareysaa dhalinyarada, dadka naafada aad ay u empower gareysaa. Kadib fursad dalkeyga iyo dowladdeeda aanan ka helin ya oo aysan ii sameynin iyo ii sameyso ah in dadkeyga aan u adeego, in codkeenna aan kor usoo qaado. Ma fahamtay? Anoo xaq ugu lahayn, xuquuqna ugu lahayn, wax iiga bedelanaysana aysan jirin. Ma jirin, waana baarin kartaa qof dhalinyaro ah oo naafo ah ama maaragtay naafa iska daa oo arag la oo intuu meel soo istaago oo dad aan naafo ahayn oo qaarkood arrimahan iyo maaragtay iyo u ololeynta dadka iyo 20 sano, 10 sano ka badan ka shaqeynayo oo aniga iga khibrad badan oo intuu soo hore istaago training siinayo. Maalinka kow waa xasuustaa, yacni waa aamini waaye. Barnaamijaa jiray, barnaamijka jiray Cabdiraxmaan ha qabtee tiri, ha bixiyo.
Tababarkii.
Tababarkii way ii suurageli weyse.
Qaybta xuquuqda aadanaha oo maaragtay United Nationka oo UNSOM ah oo Soomaaliya ay xuquuqda aadanaha ay madax ka ahayd. Cabdiraxmaan, shaqadan ha qabto. Waa aamini waaye, anaa nafteeda aamini waaye. Habeenkii oo dhan marka maogtahay farxad ku hayso iyo markii murug ku hayso ma seexan karti maogtahay. Waqtiga markaa safrayso kale ayada xataa fiiri, hurdo ma kaa imaanayso. Farxaddii triple ay noqotay. Berrimaad presentation meeshaas ku leedahaa, macquul way ila noqon weyso. Kadib waxaa dhaca ayaan loo, alxamdulillah, trainingkii waa qabtay, fariina iisoo qortay, maasha Allah, shaqadaada ayada qaybna way joogtay, waa ku raaxaystay tiri, feedback fiican wuu iga kaa imaaday, ma fahante. Muqdishaa kala soo shaqeeyey oo dadka naafada kusoo tababaray, Dhuuso Mareeba kusoo tababaray, Baydhaba kusoo tababaray, maaragtay fursado tirabeela oo aan dowladdeeda ka helin aan ka helay. Kadib maaragtay waxaa dhacay ayaan low oo maaragtay aan wallahi kuu sheegaya dhalinyaro badan aan hadda koobkii oo Brazil ka dhacay waa aado oo COP 31-kii waa aaday. Qofka ka dambeeyey inaa aadana ayaday ahayd. Dhalinyaro badan oo climate ka shaqeynayeen oo maaragtay oo climate activist yaal ahaayeenna fursaddii ay lahaayeen ma aysan helin, dowladdoodana dib u dhigtay.
Marka safaradaasaa xiise leh oo sheeko gaara leh markii aan ka hadalno inaad Xamar ka baxayso oo aad qaarad ka qaarad u safrayso keligaa. Laba safar oo ugu waaweynaya ka mid ahaa, laakiin safarkii koobaad balan ka bilowno.
Safarkii ugu dheeraa oo aa gala ani Brazil waay. Laba maraa u safray. Markii koowaad Brazil aa aadayo, shirka indhoolayaasha adduunka aa iisoo dhacay. Shirka qofka oo araggala full sponsorship oo haystaa oo maaragtay wixiisa dhan waa la bixinaya, tigidkii, hoteeladii, laakiin qofka ku caawinayo ma lahan. Marka ani markii aan shirkii aa helay, fursaday ii noqotay oo aan dadkaygii codkooda meel fog ku gaarsiiyo, wixii aan ka shaqeynayana aan sare ugu qaado. Caqabad kalaa ii soo baxday oo kaligay inaa safri karin, qofna tigid aanan ka dhiibi karin. Waa fekeray, labaa is ag dhigay. Maanta inaa riski doorato oo aad naftaadii, deegaan iyo dad aan aqoonin aad u baxdo oo aado, iyo in dee maarata aad ka baaqato. Waxaa ii soo baxday inaan aado safarkaas oo aan ka qayb galo, qofna aanan wadano, kaligay aan riskiga doorto. Waa xasuustaa Muqdisho markaa ka baxayaba, su'aalihii iyo caqabadihii way ugu bilaawdeen. Waa xasuustaa airportka markaa tagaaya, wax badana iska jiro, immigrationka dhibka iga bilawday. Waxaa lahaa, "Hay, xagee u socotaa?" "Brazil." "Bismillahi raxmaan, maxaa ka doonay? Ma tahriibi rabtaa? Maxaa ka qabanaya dadkan?"
Oo fiisa xagee ka heshay?
Ya?
Fiisahan xagee ka heshay?
Fiisaha markii hore waxaa kasoo qaatay Nairobi aa tagay, fiisahooyga soo qaatay, laakiin flightkeyga wuxuu ka bilaabanaa Muqdisho ka bilaabanaa.
Waay.
Ma fahantay? Markaa soo galaya dee maogtahay entry liigu dhufana, waxba kama galin ba ayaga waxaan. Laakiin markii bixista aawo su'aal imaane, maaragtay, ma tahriibi rabtaa? Dadkan tahriib iyo waxaasaa ku baragaraamsan, anna dreamaa doonayaaba. Waa kala duwanaa marka.
Aad iyo aad.
Marka yani de waa u sheegay maaragtay xaaladeedana way arkeen, waa sharciga ku socda maaha, way ifasaxeen. Laboorka maaragtay oday oo asna Sweden u socdaa, Ethiopia maaragtay diyaaradaha ku kala bedelanayna, Ethiopia anna Brazil Sao Paulo ka raaca diyaarad socota, asna maaragtay Sweden u socdaa. Marka wuxuu dhahaa, "Adeer, xagee u socotaa?" "Meeshaas baa u socda." "Ayaa kula socda?" "Kaligay baa ahay." "Hay, Ethiopia ma qofkaa raaca?" "Maya." "Ma Addis ma maaragtay Sao Paulo miya qof kuu joogaa?" "Maya." Hadduu Ilaahay ku idmaayo, see suuragal u taho dhaa inay maaragtay ay taasoo dhan ay u dhacdo? Adeer, maya. Qofka aa u socdo, dadka u socda xitaa codkooda xitaa dadka ma aqaano, email ku wada hadlayna. Maya yiri, maya, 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 maya.
Hay, cajiib. Asna Sweden uu ka yimid?
Sweden ku yimid, 20 sano ku noolaayo.
Waa.
Maya, maya u dhahay. Adeer, see suuragal u tahay? Waxay suuragal u tahaa dhahdee maaragtay inaa riyadoona aan ahay suuragal u tahaa leh. Ma fahanti?
Waa samayn karaa.
Hooyadaa iyo aabbaha ma ku jeclaayeen uu yidhi. Way jeclaayeen aan dhahay. War ma hubtaa uu yidhi adeer. Haa, waa hubaa.
Adeer, haddii hooyada ay aabbaha ay ku jeclaayeen, inta kuguma ay soo daayeen, fursad ay kugu qaarajiyaan bay raadinayeen. Ma fahante? Ma fahante?
Macquul maaha.
Fursad, wallahi billahi.
Baquuna tuu leeyahay, waa lagu baquunaya.
Ha. Muquunaa tahay.
Bismillaahi raxmaan.
Ma fahante?
Waa nin ilbaxa oo 20
Ha, dee 20 sano qurbo ku noolaa. Dee day fiir ayaan lo uma muuqato.
Wadamadaas dadku iyaga meel walba baree.
Ha, uma muuqato maaragtay dadkan qurbaha jooga uu arkaayo ee isku filan ee maaragtay iyo adduun dad oo maaragtay difference diversity-ga maaragtay mugta wax badan uu kaa bedelaya diversity markasta uu kala duwanaan sameeyo.
Marka ninaad ka filaysayna maaha nin 20 sano Yurub joogay.
Ha, macquul ay noqonaysaa. Dee nin Xamar jooga waa iska filan karaa. Marka ay halkaas taagantahay ayaanlow wuxuu dhahay dukaamada waxaa jira uu yiri badeeca ku daahda banaanka loo soo saaraa uu yiri, waa la qaarijiyaa, dadka lagu qaarijiyaa. Marka badeecadii banaanka kusoo daahday buu ninkii iga dhiga ani.
Laa ilaaha.
Wuxuu dhahay Ilaahay ha ku dhibdhaamo, wax ma kaa bedeli kari, waalidkaa kolley badeecadaas banaanka dadka lagu qaarijinayo baa u tahay, waa Ilaah ku dhadhaamo. Laakiin nasiib darrada jirto ma ogo waalidkiisa ii kalsooni qabaan oo aysan hal daqiiqa iga welwelin, ayagoo ogtay soo direen.
Bismillaahi raxmaan. Marka waalidku diyaariyey oo og noloshaada oo kugu kalsoon oo adduunka meesha rabta inaad mari karto og inay kaa dambeeyaan ma oga.
wiilkooda Ma oga, ha, ma fahantay? Marka
Waa la kala warlayaa tiri waalidka iyo ninkaan isma war iskama hayaan.
Warweysan bare war iskuma hayaan. Brazilsheedii.
Safarkaagaa sii wadatay.
Ha, safarkeed sii watay. Adisaa ka baxay, Addis iyo Sebaal 14 saacadood waaye, ma fahantay? Saa kuu sheegay kaligeeya ahaa wax oo hal maraa diyaaradda bedeshay, ma fahantay? Oo Adisaa ku bedeshay, kadib Sebaal markaa tagay xoogaa caqabadihii ugu horeeyay ee labarka ka bilowdeen oo dee dadkan Brazilianka Portugiiska ku hadlaan wax badan oo ay fahmayaan ma jirto. Wixii dhan aniga waa ku wareersanay, meel aan wax ka bilaabo waa fahmi lahaa. Ayaga maxay u dhahaan Portugiiska waxaa weydiinay xitaa maaragtay suuliya u baahnaa, obrigado, obrigado, maxaa obrigado ah? Qof dhan oo aan suuliyaa rabaa, obrigado uu kuleeyahay, waa mahadsantaa uu kuleeyahay. Ya, Obrigadooda isaga waday dhagoola iska ahaa meeshii gaarigii.
Waaye, aad iyo aad. Safar waa aragnimo ahaa.
Haa, safar waaye aragnimo loo ah. Gaarigaa iska raaca, gaarigaa noo diyaarsanaa, hotelkeeniyaa tagnay. Hotelkeeni markaa tagna dee maaragta dad volunteers ah jiray oo na caawinayay, ma fahantay? Markii hore kadibna dee 1500 ahayn adduunka isaga wada imaanay. Kadib waxaa dhacay in maaragtay qof kasta markaas isku filnaan uu gaaro, adduunka soo horumarsan yahay ku tusaa. Application aa noola dejiyey, qof qof caawinayo male. Meesha aad u weynta hotelkii iyo iska soo horjeedaan, qof kasta baalkiisuu wataa, mobilkiisu wataa, ku aadinaa dukaankaa joogtid, meesha carwooyinaa jiro wax lagu soo bandhigaayo, ma fahantay? Meel kasta
Marka 1500 oo delegation aa yimid oo indho la'aan Waaye.
oo indho la'aan ahaa. Shirka indho 4ta sano maroo dhacaa adduunka ugu weyn. Qof qof caawinaya iyo qof qof ku tiirsan ma lahan.
Cajiib. Ma jiro.
Qof kasta dunidiisuu eryanayaa, waa la kala ordayaa. Eelaboorka markii la joogo saas oo kale waa la kala ordaya, qof qof suganaya ma lahan. Waa micnaha waxaa dareemaya Soomaaliya un in isku curyaamiyaa dareemay maaha. Xaggaas noloshii iyo dadkii bay xakamayaan. Waxaa xasuustaa fiiri yar oo shiiqu ahaa Toogo uu dhashay aa marka qolkiis la deganeyn. Marka furihii aa maaragtay wadaa. Marka wuxuu asigina anu raadinayaa, anigiina asaa raadinoyaa, waan is ag fadhinaa, intuu ii fadhiya. Marka wuu itaabtano, markuu itaabta mar mar itaabtay, nin iska shiiqu ahay, gacanta u ceshtay. Wuxuu is dhahay qofkan qof dumaraa waaye.
Xubnaha taabatay.
Haa, yani gacan yaruu dareemay, ma ogtahay, gacan yar aynu naga waaweyn, dad waaweyn waay.
Aad iyo
Ninkii waa iska fadhiya hal saac aan fadhiya, waxaa is dhahay bareerkan maxaa waa taleefon ay soo dhacay, taleefonka ka hadlay Abdi uu dhahay maanta dhan maarata intaa fadhiisa kabar annana dumara ku mooda Soomaalida maxay qabaan uu yiri, dadka dad wax cuna maha miya micnaha, ma fahanti? Marka Ha, dad iska xubno yar yaraan ayago dad naga waaweyn waa.
Xubnaha yar yar.
Marka waxaa dareemaya micnaha caqabada meesha ka jirta, qofki inta kuu fadhiyo oo maanta dhan aad raadinaysa inay maaragtay caqabada iska ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waa aragnimay ku ahayd. Marka safarro kalaa geli doontaa, adduunyo kalaad mari doontaa, waxaasoo dhan.
Way Adduunyo kale.
Marka waa sheeko.
Ma baqaayiba ana hadda, ma baqaayiba.
Meesha rabta adduunka aadi kartaa maanta.
Hay maya, wallahi maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof ku tiirsan, caqabaduhu waa iska badan yihiin.
Xubnaha muhiimadoodaan ka hadlaynay oon ku weydiinaya kala doorashada. Marka kala doorashadaas qofka dhagala ma jecla in dhegihii loo bedelo, indho loogu bedelo, ama indhihii dhaga loogu bedelo ma jecla.
Ha, ma jecla. Ma jecla.
Ama lugihii loo bedelo.
Qof kasta tuu haysto Qof indhala hadda, qof dhagala haddaad tidhaahdo dhagaha iyo inaad indhool haddii lagaa dhigi lahaa ka waran, maya iga tagu leeyahay, waa balaaye, ha ii soo dhaweyn uu leeyahay. Saana alxamdulilah kan oo maaragtay.
Ma ka sheekaysataan mararka qaar?
Waa laga sheekaysanaa.
Asxaabtiina kala duwan maxaa ma ka sheekaysataan?
Waa laga sheekaysanaa de. Waxaa loo yani qof kasta waa horta waxaa jiro xoogaa siyaa xiriir loo wada leeyahay.
Maxaa kamid
Tusaale kale, dadka dhagaha la iyo dadka aragga la way isjecel yihiin, ma fahante? Kuwa aragga la, kuwa maqalka la iyo kuwa oo wheelchairiskana maaragta isma jeclo, ma fahante? Siya qaraabo loo yahay micnaha derisaa jiro oo dad ood wadaagaas ma jiraan oo qaaraanka wadaaga, ha siya qaraabo loo yahay, ma fahante?
Ha sibaa qaraabo loo Sibaa la isku xigaa.
Ha, marka waxaa is xigo kuwa aragga la iyo kuwa maqalka la. Anaga ma isticmaalno dhagool, indhool, jiis ma isticmaalo. Waxaa isticmaalnaa qofka hadduu arag la yahay, arag la aragu la yahay, indhihii meeshuu ku yaalaan laakiin araggiyaa maqan.
Waa run.
Maqalka la, dhegihii way ku yaalaan, dhagool ma dhihi kartid. Ma fahamtay?
Ha, maqalkiyaa maqan.
Maqalkiyaa maqan. Marka Qaraabo waa.
Marka waa qaraabo. Labadaas. Haye, yaa kaloo qaraabaa?
Kuwan kale wayna dhibaan xoogaa, biroleyda iyo kuwa wheelchairka isticmaala iyo way isxigxigaan micnaha. Ma fahamtay? Ood wadaag badan ma nihin. Marka tiimka oo laakiin anaxa xaaladda ugu culus yaa ku jira haddii la dhihi lahaa kuwa wheelchairka isticmaala aad ay u dhib badan tahay, sababtoo ah dee wheelchairka ani meesha rabaa tafaa waa socona hala orda haddii la ayaan haddaa garabka qabso waa ordaa oo dhagoolow asaan saas oo kale waa.
Wuu ordi karaa.
Wuu ordi karaa, haa. Laakiin haddii balaayo dhacdo, ayaga naftigooda waxay leeyihin mas kugu soo socda ma ka leexan kartid, anaga nagu xantaan, waa la isxifaaleynaya, waxaa la isku xifaaleenaya, indhoolaa tahay, mas kugu soo socda ma arki kartid, gabadhi qurxoon ma arki kartid, dunidii iclaha waa ka indhala'da, ma fahanti? Dunidooda marka oo iska saasa ku nooshiin.
Marka doodiinu maxay tahay inta badan? Maxaad isugu fahtaan? Maxaase aad isweydiisaan oo tirahdaan maxaan kala dooranaa?
Waxa la kala dooranaayo oo qof kasta oo uu u door bidaayo waxa waaye waxa markaas uu ku sugan yahay waxa ka duwan, maaragtay, in qofkii uusan rabinba arag la'aan ha iisoo dhaweyn ku dhahaa kii kale oo maqalka qabay. Marka markaas waxaa diidanahay qof kasta tan uu haysto uu Alxamdulilah leeyahay, tan ugu sarreysa aaminsan yahay, wax ka sarreysa inaysan jirinba.
ayaa u fiican. Marka Ninkii naafada ahaa ee lugaha la'aa, haddii la yidhaahdo indhaha lagu siinayaa, indhaha lagu tirayaa,
waa lasugu faanaa marka. Iga tagay uu leeyahay, balaaya ha ii dhowin uu ku leeyahay.
Lugihii waa lagu hagaajinaya, indhaha lagu siinayaa, ma ogola.
Ma ogola, ha ii dhowin buu ku leeyahay, ma fahamtay?
Cajiib.
Marka alxamdulilah hadda dunidu way horumarto dee, duni teknolojiyad wax badan ay ka bedeleyso. Maanta ani hadda qof bini aadan aan ku tiirsani oo maaragta hadda maanta computerkeyga ani alxamdulillah horta takhasuskeyga computer maaha jaamacadda, ma fahante? Ani law waa barte. Laakiin computerkii maanta Window waa aqaanaa si looga bedesho, Excelka, PowerPointiga, Wordka, waxaas oo dhan waa aqaanaa. Qof miyaa caawinaa barahayga bulshada anaa maamusho oo hadda maanta fariina kusoo qoraya waa arkaysay, ma fahante? Oo waa kusoo wacana ayaan loo maaragta xagee joogtaa, inaa qad ku jirto, inaada ku jirin, inaa fariinteeda aqris, inaada aqrin, yani waxaas oo dhan waa dareemaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Lixaadka qabyaha qofka dib uma dhigtay, deegaanka iyo dadka dib u dhigo.
Waa hadal weyn waaye. Lixaadku qabyaha qofka dib uma dhigtee, deegaanka iyo dadkaa dib u dhiga.
Deegaanka dib u dhigaya.
Cajiib, cajiib, cajiib. Cabdiraxmaanow, runtii waqti fiicanaan qaadanay, macluumaad badanna waana siisay, waana kaaga mahad celinayaa runtii sida kalsoonida leh aad u hadashay. Arrinta ugu baahan dad badan ay ka maqan waa kalsoonida. Kalsoonida nafta waaye waxa wax bedela. Inaad aragtidaada dhiibato xataa dad ay dhibaysaa, laakiin haddaad dad inaad qanciso marka hore u dhiibatayba, dhibaatay leedahay.
Dad dhibay, haa. Aha, dhibaato leedahay.
Marka inaad aragga la'dahay, inaad dad ku qanciso inaad indha leedahay inaad u tusto, waa dhibaatay leedahay.
Aad iyo aad, been maaha.
Marka asalka waa kalsoonida iyo inaad adigu is aqbasho si aad nolosha wax uga bedesho.
Kalsoonida waa Been maaha.
Marka maalintii aad abuurtay kalsoonida ah inaad naftaada aqbasho ayaa adduunyo cusub ku abuurantay.
Adduunyo cusub waagi ii barya maantaas, waagi ii barya. Meeshan haddaan maraayo wax ma kala jecli, indhoolka wax ma iga bedeleysa bad inaa maarata proudfulka ahoo ku faanayo micnaha oo aad aa ugu faraxsanaa indhoolka markii la dhaho farxadaa dareema. Definition gaar ah oo maaragtay oo dadka kaga soocana inaa leeyahay dareema.
Marka cuqdad kuga maahan iyo caqabad iyo waad is aqbashay, taasaa keenaysa inaad isku kalsoon tahay oo
Maya. Maya, Haddaa cuqdad dareemayo hadsaan anoo xishoonaya la kula hadli lahaa indhala-aanta iga daa oo ku faanaya hadda ujeedaa, ma fahantay?
Aad iyo aad iyo aad. Yaa kaa yaabiyey dadkii aragga la'aa ee aad la saaxiibtay? Idinkaa sii kala xariifsan oo sii kala mucjiso ah. Marka yaa kaa yaabiyo isleeda alla ilahay waa Aad u khatar u yahay qofkaas.
Wallaahi rag saaxiibada badan way jiraan. Resiliency marka laga hadlaayo, yar saaxiibkay Axmed Digal lahaa jira, aad maasha Allah, oo nolol adag soo mara. Annaga caano iyo baraf baa ku kornay, noloshiisa aad ay u adag tahay ninkaas. Kolley one day ninkaas inaad la sheekaysato waa jeclaan lahaa. Laakiin saaxiibkay Kalgacal, Aftax Kalgacal waa taqaanaa, weriyo ahaa jira.
Waay, Kalgacal intaan u gelin, ninka Axmed iga sheekee, nolosha kusoo kora maxay ahayd?
Axmed noloshiisa nolol baadiyahay ahayd, oo baadiyo midda ugu arxanka daran oo kusoo koray.
Asoo weliba indhala.
Asoo indhala ahaa, ma fahantay? Waa maaragtay 9 maalin miya uu reer Geeljiraa uu soo raacay si uu waxbarasho uu u helo. Goday uu imaaday kadib uu magaaladan soo galay asoo qofna ehela ugu soo horay, qof uu kusoo degaya ay ka jirto. Maamulaha iskuulka uu dhahay iskuulkaasaan rabaa bis. Maantana nolosha uu ka gaaray dee inuu magaaladii waxbarasho ku dhameeyo, inuu reer ku yeesho, inuu maaragtay iskuul maamulo uu ka yahay.
Cajiib.
Deegaan iyo maaragtay aan aqbalsaneen nolosha uu ku samaystay. Saaxiibkii waa aad u jeclahay.
Marka fursad fiican uu ka helay Xamar, waana usoo tahriibay fursaddaas.
Fursad balaasoo ka helay.
Aad iyo
Dadka Yurub iyo America sooma tahriibaan. Asiga bis wuxuu usoo tahriibay inuu fursad helo macnaha, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Oo aad ugu soo tahriibay.
Iyo wad marka Kalgacalad ii wad.
Aan saaxiibkii Kalgacalaa jiro, Kalgacal wariyo waaye. Waxaa jirta seminaar aan Masar kagala qayb galaynay 2019-kii November aan malaynaa inay ahayd. Waxaa dhacay ninka aadka iiga yaabiyo waa magaalada markuu hadda maraayo gacmihiisu saas iska dhaa uu dhex maraa. Hadda ada hadduu kuda kuu yimaado, ana hadda walaas iga qaadaysa maaho, kaamirooyinkaaga ma fiirin, ma yacni qolka suu yaha ma fiirin. Asiga hadda hadduu ku yimaado meesha martida ku taxtaa mise dhahay guri dhan wuu taataabanaa. So markuu soo dhameeyo uu haddana adiga kugu imaanaa, garabkaaga uu taabanaa, maaragtay waraa maanta o dhan wixii oo dhan inuu ogaado rabaa. Marka saaxiibkay Masara u wada safarnay, qol baa maarata hotelka ka deganaa. Hotelkii marka qolkeyga qolkaaga soo arkaa uu dhahay, hayaa dhaha, wuu soo arkay. Diyaaradda ka degan marka hotelka aan tagnaba qolkii buu soo arkay. Markii uu qolkii uu soo arkay uu wuxuu dhahay subaxii baa iska seexan, subaxii alisii hore ahayd, adi 4 saac camal aa quraac usoo kacna, uu soo wacay, haye waraa ku aawo warni meesha baraag baa ku taala. Marka hore waa liisii sheegay, baraagtaas baa ka baqaya inaan ku dhaco, anaa kusoo doonayo yiri. Indhaha kusoo doonaysa Kalgacalow, adi waxa kuu gooyaanaa dhaha oo ku soco, ma fahamtay? Ma fahamtay?
Marka qoladii hotelkana waxay ku dhaheen baraagaa ku taala meesha.
Ha is ilaali, isku badnaa, ha.
is ilaali, ha iska socon waay.
Marka isku badnaa waa dhaho, adigu naftaada wax tiraa dhaha, ma fahamtay? Indhaha aniga uga caawinaysan ku soco. Wallaahi billahi binu kuu sheegaye, aadi 3 daqiiqa qadar aa ku qiyaasaayo gow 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 qolkiisa sii yaa waay soo baxraa.
Cajiib.
Kalgacal codkiisi baa waa aqoonsaday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi, yab ay ugu noqotay.
Hotelkuna aad u kala fog yahay.
Hotelkan uu kala fog yahaa sa ku sheegay Aad isma yaqaano, luuqyadu way badan yihiin, baraag baa la sheegay, ma fahanta?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ka caloosay wax yihiin. Marka ninkii oo keligiis imaaday oo baraagta aan kusoo dhicin, hadda hadduu isoo doonayo haddana keligay ma ka yeeli, ma dhihi kari waraa maku raacayi baraaga ku dhacaya kaligaa iska laaba, haddana ma dhihi kari micnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi dadka araggala dadka ugu hibada badan, ugu hibada badan uu Kalgacal ku jiraa.
Ulna ma isticmaalo.
Ya, ulma isticmaalo, hadda uu bilaabo ayaantan, laakiin Kaafisa ma isticmaalo, laakiin hadda ayaantan wuu bilaabay, ma fahantay?
Kaafisa ma isticmaalo. Muhiimadda kaafisadu leedahay markii dambe uu fahmaan umalaynaa.
Ha, wuu fahmay, laakiin asiga nolol qax iyo qaxara uu kasoo dhaxay Kalgacal. Xoogaa anigu iga weynaa, magaaladan oo dagaalo ka socdaan oo qaraxya ka dhacayaan oo nin reporter ah oo wardoona uu ahaa, ma fahantay?
Aad iyo aad. Waxaa wadaagtaa inaa wariyaal ahaydeen oo idaacadda shaqaynayseen.
inaa wariyaal ahayn Ahaa, laakiin aniga yani role modelkaygu ahaa.
Aad iyo aad.
Saaxiibkii hadda saaxiib baan ahay, isku micnaha dad isku dacabla u wada doodnaa, isku dhahnaa, laakiin haddana yani Soomaalida dhibka ay qabto waxaa waaye qofkan aqbal micnaha role model ku ahaa shala markaa wax bilaabayso maaho, laakiin maanta markaa heer gaarta haddana hada dhihin role modelkii ha isbedelin, macalinkeyga waa role modelkeyga waa. Ta kale waxaa jirto ayaanlo Soomaalida dhibka waxay ku qabto waxaa waaye waxaan adi iyo marxaladan adi ku jirto maaragtay qofay role model u tahay ka sheekeey. Tusaaloo kale hadda waxaa jirto Soomaalida markay faqri adag, nolol adag ay kusoo korto, ya nolol adag ay kusoo korto, dibay u dhigaan, kama sheekeeyaan, way qariyaan.
Nin Angel Di Maria la dhahaa jirto oo Real Madrid u dheeli jiray, haddaa ciyaaraha isku runtiin. Angel wuxuu god dhuxusha laga qodo oo Argentine ku yaala kala shaqey jiray aabihiis oo ku caawi jiray. Nolol aad faqri u ah kusoo koray, ma fahanti? Warbaahinta Angel wuu hor yimaada, wuu ka sheekeeyey qisooyinkiisa. Fiiri Angel maanta.
Waa kalsoonida keenaysa qofka.
Ha, kalsoonida waxaa ka horeyba waa nin milyaneer.
Aad
Waxaa laga yaabaaba bishiiba ama isbuuciiba inuu $500,000 uu qaataba ugu yaraanba, ma fahante?
Aad iyo
Sheekadiisa yee tiixigelinaya, saameyn u yeelay, yaa dhiirigelin u noqonaya qof hadda dhuxusha qodaayo oo laga yaabo inuu isdhahayo one day heerkaas magaaraysa, nolosha way kaa ayxatay. Marka annaga waxaa u baahannahay in nolosha si dad kale aan role model ugu noqono, inaan nolosheena jabka leh ee dhibaatada leh ee fakriga leh inaan ka sheekeeno.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaano. Waxaan rabaa gabagabadaan soo gaarnay, waxaan ku noqonayaa qaybihii xiisaha lahaayo oo aad aad u danaynayso, maadaama aad tahay nin mataqaanaa xagga hasaawaha khatar ku ah. Dumarka inay gabadhu qurxan tahay iyo inaysan qurxanayn markay kula hadasho ma kala garan kartaa?
Waa kala garan karaa, haa.
Maxaa kula garan?
Horta quruxda qaacido oo rasmi ah oo la isku raacsan yahay ma laha.
Waa sax.
Adigoo ayaanla quruxda nooc baa u taqaanaa, anigana quruxda nooc baa u aqaanaa. Ana quruxdeeda waa aqaanaa, waxaa u aqaanaa horta kow irida koowaad oo dadka aragala quruxda ay kasoo galaan codka waaye. Gabar cod waaweyn oo markaa waa halow ku dheheyso, teeni maaha, teeni maaha.
Asalka dumarnimadu waa codka.
Ha, asalka dumarnimadu.
iyo Raganimaduba waa codka.
Ha, waa codka, ha.
Haye. Marka quruxda halkaas ka bilaabanaysa.
Halkaas ka bilaabanaya.
Kow codka ka bilaabanaysa.
Ha, kuwa Marka qurux laisku raaco, gabadhan dumara si kasta ay u qurux badan tahay, haddii aysan lahayn maaragtay Cod dumar lahayn, teeni maaha.
Cod dumar. Codkaas dumarkaas sii kala qurux badan oo sixir badan.
Asaa sii kala macaan. Ha. Wuu sii kala macaan yahay.
Aad iyo aad.
Marka midba miduu kasii macaan yahay waa okay. Waxaa kuu soo haray marka codka ay timaado laga gudbo, aan dooqayga waa aqaanaa, aada u aqaanaa.
Haye, noo sheeg hadda si ay u ogaadaan gabdho badan oo laga yaabo Cabdiraxmaan inay qudaraynayaan.
Waxaa jira yar saaxiibkeeya oo baqal kala doodaa isku kekeena uga sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay, qofka dooqaaga noocee waa? Gabar waxaan dhahay oo dheer oo adiga 1.74, dhir zaaid ma rabo, 1.75 ugu badnaan oo yar.
Waa dheerta 75. Waa qof dheer.
Yaa aad u dheer tahay. Halak dhir zaaid ama markay dumartay aad u dheeraana maya.
Markay dumar tahay weliba aad u Aad iyo aad.
Ana markay soo ag istaagto maya.
Aad iyo aad. Waay.
Dhirka zaidka ma 1.75 aa dhaha marka oo hadduu Ilaahay ku idmaayo qofka maaragtay wejiga oo wareegsan, wejiga dhuuban oo kale inay leedahay, inay indho waaweyn leedahay, inay maaragtay xoogaa san yaroo dheeraa leedahay, inay midabka oo ugu dambeyn masciideedka la dhaho dee brownka ay leedahay. Cadaanka zaidka ma sii haystaha in oo maaragtay waa fahmi kartaa gabar yaroo caataa ay tahay micnaha.
Ma jecli. Laakiin Cabdiraxmaan, su'aalaa taala meeshaan. Maxay macno kuu samaynaya haddaad arkin waxaasoo dhan?
Waxay micno ii sameynayaan ani qalbigeyga hadda ku sawirto, mogtahay, wixii riyada qalbigeyga inaan rumeeyo waa ma arkaay.
Marka Arag waa qalbiga.
Haa, ariga qalbiga waa, haa, riyada qalbigeyga inaan rumeeyo waa. Saaxiibkay maqalka la intaas marka u sheegay, wuxuu dhahay, saaxiibkeyow, taas oo intaan isku dhamala helaaye robot le guursoo dhahay. Qofka intaas isku leh oo astaamahaas xambaarsan mala heli karo dhaa, wallaahi billahi.
Aad iyo aad.
Marka been maaha dee, qof oo Ilaahay u dhamaystiro ma jirto, moogtahay, at least dee wax un ka mid ah.
Marka sawirka ku jira qalbigaaga ayaa ku hor socda.
qalbigeyga aan rabaa inaan rumeeyo Ha, inaan rumeeyaa rabaa sawirkaas.
Waay Waay.
Fahantay? Waxaase micno iigu sameynaya marka qofka dumar ah aniga, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arrin xiisala waaye, Cabdiraxmaano. Quruxdana qofba si u yaqaanaa.
Si u yaqaanaa, been maaha. Qof baa jecel qofka.
Markaad tirahdid tilmaamaha heesaha aan qaadno oo kale waddankeena, hees markaad dhegeysta aad leedahay alla ilaa qoftaas sawirkaas la sheegayo waa qofta kaa maqan, ma jirtaa?
Beerlula.
Beerlula.
Beerlula, wallahi billahi, bisad aad u jeclahay Beerlula. Ma fahantay? Marka Beerlula qisana waa le ha baalgoray lamodo.
Timo boqotaa joogo, baalgoray laamoodo, Beer kale casaanki bidix bidix bulcad lagu sifeeyo.
Buqti joogo.
Cajiib.
Macnaha tintii Ha, tintii way tuuran tahay,
Gabadhas u tilmaamay.
Bar ku seexanayso.
Titiyo qar ku seexanay.
Barkarayso qaaro.
Ka waran.
Huwanayso ya.
Dee qisada waxaa micnaha mataqaanaa micna u sameynaayo. Qisada sheekada moogta, sheekadan sheeka dhacdo moogta abwaanka uu ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka
Marka tilmaanta heestaas kuma ka dhegaysatid.
Aad waa qofkiis wareysanaaba.
Haye.
Beerlulahaas wareysanaya.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad. Beledweyne weli ma tagtay?
Aniga maya, aniga gobol dhan 5 maalin oo Baydhabo shaqa u tagay. Ani magaalooyinka u jeclaa kuu sheegaa inaan tago. Baydhabo, maaragtay, Garoowe iyo Ceergaabo, saddexdaas u jeclaa. Laba kamid ah waa tago, mid kamid ah waa taga Baydhaba. Markii ugu horreysa oo aan gobol tago Baydhaba tagaan.
Marka Garowe iyo Ceergaabo weli ma tegin?
5 maalin aan kasoo shaqeeyey, haa, Dhuusamareebna 5 maalin aan kasoo shaqeeyey.
Waay.
Laakiin Garoowe iyo Ceergaabo weligay ma tagin. Waa
Marka Garowe iyo Ceergaabana aad u jeceshahay?
Waa jeclaa, zaaid u jeclaa.
Maxaad ku jeclaatay?
Deegaanka horta waxoogaa deegaan iska qurqurxoon oo maaragtay waaye, oo hadduu Ilahay ku qalbigeyga uu itusahay deegaan soo jiidasha leh, abni iyo maaragtay bilic bele ka dhacday leh. Markii lagala hadlo bo waa lagu leeyahay.
Bowe. Balwadaha waa jeceshahay.
Laakiin markii waraa dafaar dafaar ku dhalaa leeyahay. Hadda markii oo maaragtay hadda Gaalkacyo kale, hadda gabar ka shukaansanaysid oo kale, ah, xabiibta aad dhahdo, war naga taga, coos iyo coos ku dhalay anigu leeyahay.
Aad iyo aad.
Dadkaas marka duni oo bowe iyo ha yani
Marka soo dhaweynta. Garowe iyo Qarne iyo Bari iyo dhulkaas markaad tagto waxa waaye waa luqad kale.
dad nabdoon oo Reera reer Xamarkana waa jeclaa oo dee deegaanka Xamar Weyne oo kale hadda iska tag, dadkooda dad iska dhib badan maahaba. Walaalkey maxaa jira, walaashay maxaa jirtaa, bilaahi kheyre maaha lagu leeyahay.
Maxaa sheeke ka haysataa Ceergaab oo kale?
Wallaahi Magaalo qabow inay tahay qalbigeyga wuu leeyahay.
Magaalo qabow. Dadkeedu cimri dheer yihiin.
Heesna waa ku dhex maqlin, heestii xasuusan lahaa.
Ha, Ceergaabo.
Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahantay, waa jeclahay. Aad u jeclahay
Maasha Allah, maasha Allah. Wax fiican waaye, wax fiican waaye. Waan rajaynaa marka reer Ceergaabo hadday fariintaan maqlaan mar inay Cabdiraxmaan meesha ku casumaan, mataqaana. Hilibka idaha aad looga cunaha la yidhi.
Aad iyo aad.
Anigu weliga Ceergaabo ma tegin idaha.
Hilib geela? Ama hilibna ma jeclaan.
Hilib ma cuntid?
Ya.
Hilibka ma jeclid?
Hilibka dhan ma jeclaan. Kalluunkaa jeclaa.
Kalluunkaa jeceshahay.
Chickenkana ma jecli, kalluunka bas baa jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka reer Ceergaabo hadday ku casumayaan marka waa inay malaay ku diyaariyaan.
Laakiin markaasoo kale dahar dahar iyo haa maaragtay.
Dhahar, cajiib. Dhahar.
Ayadana waa jeclahay, aad u jeclahay. Heestii ayadana ku jirtay, dhaqoy waan ku dhoofilaa, dahar baan ku geelaa.
ku Cajiib.
Marka daharna khatar waaye, magaalo kale aad u qurux badan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo
Magaalooyinkeena way wada qurux badan yihiin, laakiin waa jeclahay, aad u jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka marka aad la kulanta, xitaa dadka meelahay ka yimaadeen macnay kuu samaynaysaa. Asxaabtaada ugu badan ee hadda Xamar aad ku aragto kale, Xamar waxay mucjiso ku tahay qof kastoo Soomaaliyaad helaysa.
Haa, qof kasta Soomaaliya waa ka helay. Laakiin ani maaragtay asxaabteyda oo ugu badan oo aanan Muqdisho ka imaanin, meesha ka yimaadeen Puntland waaye.
Aad iyo aad. Marka
Maybe marka saas inaan u jeclahay waa laga yaabaa. Ya, Puntland aad u jeclaa si guud wallahi, aad u jeclaa.
Dad fiicanaa ka yimaada oo halka ku barataa.
Ha, maasha Allah, dad aad u fiican waaye.
Aad iyo
Asxaabta hadda oo aan jaamacadda isla dhameynayna inta badan xaggaas bay ka imaadeen. Maybe marka ku dhex jirkooda faraha badan ba inay macno ii goysay oo aad aan u jeclaa.
Aad iyo Aad iyo aad, aad. Magaalooyin kale tegi karto aad u qurux badan, Eyl oo kale.
Waa
Eyl waad aragtay hadda muuqaalada laga duubaa jira lafteeda.
Eyl aragti marka haysto qalbigayga wuu soo qaban Wuu soo qaban laaya.
Qalbigaaga wuu soo Meel aad u qurux badan taariikh Hobyo, haa.
Ha, Hobyana waa jeclahay. Ha, Hobyo weli magaala ani aadka ugu soo jeedo waa si hoose, magaaladii hoose waa.
Deegaankaaga waa.
Ha, laakiin Weligay ma tagin.
Laakiin weli ma tegin.
Sanad kasta fasaxa tag, sida Juun tag.
Aad iyo aad.
Shaqala ii soo baxda ma tago.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiraxmaan, waxaan ku gabagabaynaya marka noloshaada waalidka iyo walaalka iyo ehelkaaga marka laga yimaado, yaa saameyn kugu leh oo gaar ahaan aad is leedahay waa ku taageeray qofkaas, maalin un waxbuu kuu qabtay, abaal buu kugu leeyahay?
Wallahi yaanlow, dad aad u fara badan way jiraan, ma fahante, oo saameyn igu leh. Waana su-aashan xoogaa waa igu kadisa, ma fahante. Ya.
Kulli ma wada sheegi kartid, laakiin dadka gaar ahaan
Ha, dadku way badan yihiin, ma fahante.
Cod kastoo ku caawisa abaal ay nagu leedahay.
Cid kasta, haa.
Waa mahadsan tahay.
Aad ugu mahad celinaa dad oo waxaa jira laakiin saameyn badan igu leh, ma fahante, oo u mahad celinaya. Waxaa u mahad celinayaa agaasimihii hore oo naafada madaxtooyada, Cabdiraxmaan Lunge, uu indhala ah.
Lunga, Cabdiraxmaan Lunga, saaxiibka reer London ah.
Haree London waa.
Cabdiraxmaan Lunga is taqaanaan?
Zaid isku
Waa ware nin culus aas taqaanaa markaas.
Ha, mustaqbalkeena ninka badbaadiye waaye oo iskuulkii noolayaasha asaa sameeyey oo anaa kasoo baxay, asaa asaasay.
Aad iyo aad.
Waa u mahad celinaa.
Cabdiraxmaan Lunga saaxiibkay waa.
Waxaa kaloo u mahad celinaa dadka hal siyaasi u mahad celinaa. Oh my God, laba siyaasi u mahad celinaa.
Yani laawinde.
Aad iyo aad.
Laba siyaasi u mahad celinaa.
Haye.
Oo Abshir Bukhaari waa taqaan soo maaha?
Abshir Bukhaari, si fiican.
Abshir Maxamed Abshir Bukhaari aad u mahad celinaa. Ninka iridan ii fura waaye oo inaan nafteeda aqbalo, sababto haddaan weriye noqon lahayn oo maaragtay nafteeda.
Goobjooga ka shaqaynaysa.
Goobjooga ka shaqeynaya, haa, asaa iska lahaa.
Aad iyo aad.
Aada ugu mahad celinaya.
Goobjoog see shaqada ku heshay?
Wallahi Goobjoog waxaa shaqada ku helay Abshir.
Abshir Bukhaari dartiis.
Toos. Abshir Bukhaari toos ugu tagay, wax shuruuda xataa ugu xiran tagoo dha idaacadda amaruu dhiibay, agaasimuu la soo hadlay, ma fahantay? Saasaa shaqaale ku noqon, mishaarkii ugu horreeyan dee ninkii isiiyo waa.
Allah.
Saasaa saameyn igu leedahay Abshir. Waxaa kaloo ugu mahad celinaya caafimaadkayga xitaa inaa helo wuu ku dadaalay, yacni wallahi aad ugu dadaalay Abshir. Waxaa kaloo ugu mahad celinaya nin dhalinyarada empower gareeyo oo dhalinyarada inay wax barato jecel u ahaa, ma fahantay? Ilaahay ha sharfo.
Aad iyo aad. Wax fiican waa.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa oo aan jeclaa, waa mahadsanta inaan dhaho.
Thank you, thank you.
Xildhibaankayga waa waajiba ku lahaa oo ii gala dee, laakiin haddana inaan aad u maamus waa Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaankayga waaye, yacni aad ugu mahad celinaa. Nin asna aad u fiican waa siyaasiyiinta marka laga hadlo.
Muxuu ku taray?
Wax badan oo i taray. Dreamkii uu dilay ninka kuu sheegaayo ugu yaraan kala bar ninkii iyo ceemiye waa.
Allah.
Ma fahantay? Ninka ugu yaraan kala bar iyo ceemiye waa. Dad kale oo aan jeclaan lahaana tiimkii oo aniga oo macallimiinta ahaa oo iskuulkeygii Alnuur igu soo garab qabtay waa u mahad celinaa. Waxaa jeclaan lahaa u mahad celinayaa, waa jeclaa gabdhihii galaaska la dhigi jiray, aada ugu mahad celinaya. Gabdho sharaf badan waa, aada ugu mahad celinaya gabdhihii.
Marka kalaaska Gabdho araggala laftooda?
Ani galaaskeena gabdhaha u badnaa. Maya, maya. Lixaadkooda jaamacadda dhan anaa ka indhalaawo. Jaamacaddeeda anaa ka indhalaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maamulkii jaamacadda City waa u mahad celinaa. Yani saaxiibadii dhan waa u mahad celinaa, qof kasta oo nolosheeda kaalin ka ciyaara. Wallahi dad badanaa jira wallahi oo aan u mahad celinayo. Oh my God, Nasrakiin Xaashim waa walaashay, qof aad u fiican waa.
Nasrakiin, aad iyo aad, si fiican.
Iyo gabar kaloo walaashay aad Nimca la dhaho, aad dad u qiimo badan waaye, ma fahantay?
Aad iyo aad, Nasrakiin qof naxariis badan waayo.
Nasra.
Aad aan u aqaanaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad badanaa ilowna calaa shaydaan ku yaalla halii cudur daaro. Ilowsho maaha, waa like waxay tiri bay iska rabaan. Ayaalana su-aasho igu gaade.
Aad iyo aad, waa dareemi karaa runtii. Cabdiraxmaan, waa run, waa dareemi karaa.
Hadda waxaa iska jeclaan lahaa, hadda anaa wareysa ku siinooyaa wax aan ku qanacsanin hadda eesto, hadda saan isaga fadhiyaa ma ku qanacsanin. Waa iska jeclaan lahaa inaad barto dadka markay ay hadlayaan gacmaha seesiyaan, waa iska jeclaan lahaa. Waa iska jeclaan lahaa markii maaragtay ayaan la sheeke yarna igu soo dhacay gabagabadana waa joogtaa.
Haye, Sheeg, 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 dhib male, waqti qaado. Waqti qaado, Cabdiraxmaan.
Waxaa jira Maalina maqaayad aa fadhiyey aa jirto, dhegaa igu jira, heesaa iska dhegeysanaya. Yaraa horteeda fadhiye, yaraa saan horteeda uga sii jeedo, gabaraa saas uga soo jeedo, gabadha aniga wejigeeda ku dhacay igu dhacaya. Marka gabadhii wiilkiina uga sii jeedaa maaho, gabadha kusii jeedaa, gabadhan wiilka kusoo jeedaa, laakiin gabadha wejigeeda qumaata anuu igu dhacaya. Gabadhii maanta dhan way soo baxoosaa, wiilka kasoo baxoosaa, ani ifiirinoosaa, way ifiirinee. Wiilka marka wuu dareemay maxaa qaldan oo dhahay, ninkaas ifiirino, fiir, ninkaas ifiirinoy maanta dhan. Ninkii u yimid marka waa dareemay meeshan isoo istaa culeysaa dareemay, dhagaha iska bixiyay. Waxaa ku diinaa u dhahay, qof dumar ah oo aa wadatid haddii maaragtay uu nin fiiriyo maxaa dareemi lahayd? Maanta dhan nin u suuroonayo maxaa ka wadaa? Saaxiib, saaxiib, qofkaas dumar ah inay xaaskayga tahay kama warqabtid, in maaragtay hadduu Ilaahay ku idmaayo aan shukaansanaya kama warqabtide, maxaa ku keentay inaa u suurayso? Damiirkaaga muxuu ku keenay inaa u suurooto?
Aad maanta hor aad fiirinayso gabadhi?
Ha.
Haye.
Saaxib, waxaa dhahay naclaa shaydaan ku yaa, ani waa qaboobay markii hore, kuma fahmin dhaa, markii hore waa qaboobay. Saaxib, waxaan dhahay haddaa ogaaleed xaaladeeda hooskaa kama aada oroday, ani gabadhaas uma jeedaa dha, Ilaahay le indhaha meeshu isaga aadan yihiin ma ahay, ani le wax iska qaadanaya ma ahay, wallahi inaadan u jeedinba.
Laa ilaaha illa Allah.
Ninkii hadalka ku dhegay aad u xishooday, zaid uu shalayto xunuu galay. Aad wax ma aragti miyaa? Maya saaxib, raali noqo. Madaxa iga
Waaba fiicnaabaad wax ku weydiiyey uusan feer kugu bilaabin.
Ha, madaxuu iga dhunkaday.
Saadhika dhaagaa soo dirtay.
Ha, madaxuu iga dhunkaday. Uu baxa, wuu soo laabtay, haddana u imaanaa, wallahi ma u moodo, saddex jeer uu yimid, markuu baxay haddana uu yimid. Sakii cafi.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Yani aada uga xumo in waxaas dhacaan, intaante marka sheekada marka waxaa ku keenay
Aad iyo aad. Dadku war iskama hayaan.
Ha, yani xoogaa waxa oo maaragtay wax badana nolosha inaa barta rabaa, moogtahay, wax yaroo marka dhalinyaranimada iska baabaashaad moogtahay, wax yar si loo dheelay iyo sida gacmaha looga hadla iyo maaragtay sida oo cuntada loo kariyo iyo waxaasoo dhan, wax badan oo hadda iga maqanaa jira oo aan jeclahay micnaha. Laakiin haddaa dadka u sheego hadday u malaynaya u indhalaaya, waxaan maxaa gelinaya war riyadeeda aan riyadeedu indhala ah rabaa inaan rumeeyo micnaha. Riyo indhala ma rumeyn kartaa adiga?
Marka ma jirto qof oo riyadiisa ay indho qabto inuu dhaho ma samayn kartid.
Maxaad ku tiri?
Naclaa shaydaan ku qof kastoo muuqaalkan Ha.
Riyadaydo indhala ayaan rabaa inaan rumeeyo. Laa ilaaha illa Allah.
Riyadaadoo indhala eriyo. Marka qof kasta meeshaan aan riyadeedoo indhala ka eryanayo, riyadaadoo indha qabta eriyo aan leeyahay.
Cabdiraxmaanow, haddii maanta fursad ay u helaan waraysigaaga inay dhegaystaan dad wax bedeli kara oo maxaa la yidhahdaa xilkas ah, baahida ugu nugul hadda aad ka hadashoo kale loo qaban karo dhalinyarada indhaha la ama araggala, raalli ahaw, weliba caasimadii ku dayacan, iskaba dhaaf gobol. Horta nin kastoo gobol joogo waa kasii dambeeya oo dhibku waa idinkasii badan yahay, saad sheegtay, kii miyiga joogana waa kasii daran yahay.
Ha, wuu kasii daran yahay.
Laakiin hadda tusaale haddaan ka hadlayno wax loo qaban karo oo kow iyo labo oo ay ka mid tahay hadda saas sheegaysa oo kale, inuu cunto karsan karo, inuu noloshiisa dabaran karo, inuu waxyaabaha farsamada la xiriira. Ma jiraa farsamooyin degdega oo caawin kara qofka araggala oo is leedahay waa waxbay u tari lahayd?
Way jiraan ayaan le. Fariinna waa uga faa'iidaysanaya meeshaan. Waxaa rabaa inaan fariin ah uga faa'iidaysto oo u diro nin la yidhaha Sheekh Nuur Cali Jimcaale, nin aad u sharaf badan waa. Mustaqbalkeyga ani asaa soo badbaadiyey. Dhalinyarada maanta araggala ee Muqdisho jooga oo ay garanayo 200 ka badan, mustaqbalka asaa soo badbaadiyey. Iskuulka ay wax ku soo barteen asaa gacan ku haya, ma fahamtay? Asaa maanta sababay in la heli karo intaas oo ilaa maarata 100 qofood dhalinyaraha oo jaamacad dhameystay la heli karo oo arag la, asaa sababay. Shiiqa shirkadiisa iyo institutionada uu maamulo way fara badan yihiin. Dadkii uu shalay mustaqbalkooda soo badbaadiyey in yaroo soo baxsata maaha, guryahay ku niyadjabsan yihiin dadkaas. Shiiqa ha u hiiliyo. Xirfadii leeyihiin, kombiyuutaradii isticmaali karaan, aqoontii leeyihiin.
Marka guryihii joogaan maadaama aysan fursad shaqo helayn.
Guryihii ku laabteen, haa. Dismoral waa, haa.
Waayo
Waan dadkii qofka hadduusan wax baran, waxban baran ku safri karaa, laakiin qofkii hadduu wax soo bartay muxuu ku safraa? Shaqo inuu helo soo maha? Marka Iftiina u baxaa.
Iftiina u baxay.
Iftiinkii marka wuxuu u baahan yahay in la dhamaystiro. Weliba waa maqlay yacni in sheikha uu amar dhiibay oo dhahay dadka hala shaqaaleysiiyo, laakiin dee irda dhexey howsha ku dhammaato. Soomaalida dadkii oo maaragtay baahida qabay iyo dadkii loo baahnaa haddii ay is arkaan, wax badana hagaagayo, laakiin spacekii dhexe ay wax kasta ku dhumaayaan. Wixii inta kasoo baxa kor ma gaarayaan, dhexe ka dhumaayaan. Waa jeclaa lahaa.
Marka maxaa laydin qaban karaa is leedahay?
Waxaa la qaban karaa in dadka la shaqaaleysiiyo, kombiyuutarada ay yaqaanaan, secretary laga dhigo, in marketingkii la geeyo, in customer careka la geeyo, in maaragtay hadduu Ilaahay ku idmaayo uu waaxyo kala duwan ay ka shaqeyn karaan. Waxaasoo dhan wax oo aad u fudud waa shaqo aad u fudud ah.
Waay.
Fahamtay?
Tan kale ah in qofkii markuu soo kaco subaxii quraac karsan karo, shaah samaysan karo.
Waa la samayn karaa waxaas dhan, xirfado waa la samayn karaa, waa la samayn Ma jiro.
Iskuul xirfado ma jiraan? Aqoontan marka laga yimaado maadiga ah oo dadka kale ay baranayaan in la baro, qofkana wuxuu u baahan yahay inuu iscaawin karo.
Ma jiro. Ha, ma jiro. Ha, laakiin ma jiraan Soomaaliya hadda xirfad ma jirto, iskuul xirfad ma jiro lagu baro. Xirfadda teknolojiyadda muhiim waaye in dee dhankaas laga empower gareeyo dadkii u baahan yihiin.
Markaad tagto wadamadii dibadda, gacanta ugu weyn ee dadkan u baahan in la caawiyo ay isticmaalaan waxaa ka mid ah eeyaha.
Eeyaha, laakiin
Fikradaad ka qabtay markii hore iyo markaad dibadda tagtay ka waran?
Fiiri ayaan le waa kuu soo waday. Maalinkii maalmihii Brazil aa jooga waxaa igu dhacay yaraa meesha joogay eygiisoo wataa, ma fahantee? Ani xoogaa waa wareer, cid i caawisaa waaye. Eygiisoo wataa mid kasta oo uu hagayaa. Ani waa iska fadhiisay markii dambe, dee cid i wadaysa male mogta, meesha waa ku wareere. Brazilna cimiladeeda way kululeed markaas, waa ku wareer, waa iska fadhiistay. Laakiin ninkii qolkii ugu dheganaayu deganaa aasoo nastoo dee hoolihiis dhamaysta aa u imaaday. Haddii marka eygaas aan wada lahaa, waa maarata wax badan oo faa'iidaha heli lahaa. Laakiin cultureka Soomaalida haddaa aanu ey wata ay arkaan, waxay leeyihiin gaal waa ay leeyihiin. War xilligii saxaabada eyga ugaarta waa loo dirsan jiro, baahi diintana hadda culmo weyn oo ka hadlaysa waa arkay. Eyga waa maaragtay wax la rabaayadaysto kan ugu fiican waayo micnaha oo dadku wuu barotecta gareeyaa, wuu caawiyaa. Ani marka wax weyn uma arko dee.
Aad iyo aad.
Baahiyaa keentay micnaha, anoo dee lixaadkay qabo ma u baahniba.
Waxaan ka hadlayaa marka si u caawinayo qofkii, qof kale uma baahnin.
Sida ugu fiican qof ma u baahnid.
Aad iyo
Ushaan xitaa wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka fiican yahay. Ma fahantay? Marka muhiim waaye, laakiin Soomaaliya markay kugu arkaan gaal waa ay ku leeyihiin adoo ey wato.
Marka haddii la heli lahaa xataa xarun Eeyahaas lagu tababaro
Lagu tababarahaa dadka caawiya wax badan oo khataraha dadka ay wajihi lahaa in aa meesha ka bixi lahaa.
waxbay tari lahayd.
Xirfadaha meel lagu baro ayada naftirkeeda muhiim waaye, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa la yidhaha sidoo kale eygu waa dareenka ugu dhow, waa qof bini aadan oo kale.
Ha, bini aadan oo kale.
Aad kuu dareemaya, saaxiib fiican ah.
Dareenkiisa aad u fiican yahay.
Marka si gaara dadka naafada aad u caawin lahaa.
Ha, haddii loo tababaro way fiicnaan lahayd oo aad u caawin lahaa.
Aad u mahadsan tahay runtii, aad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Thank you.
Waqtigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinaya, guulaan kuu rajaynayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa araggaaga inuu kuu soo celiyo.
Amiin. Amiin. Hadduu khayr yahay, hadduu khayr yahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa. Hadduu khayr ku yahay, insha Allah. Hadduu khayr ku yahay, insha Allah, ilahayna kuu soo celiyo.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan Kulane ayuu ahaa oo barnaamijka Daawadayaal marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay.
Xasan.
Maxaa ka tagaa is leedahay?
Waxa wallahi waa dhamaystirta wallahi. Ya, waa dhamaystirta.
Aad u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.